Administrationka lagu jiray.
Waa kan tii contractigina, waa kan
Waan hayaa, kan laptopka igu ku jira, wax ii cusub anaa saxiixaya.
Ha, marka waxaan rabaa inaan ku ogaado markaa dhehaysa waxaad qortay iyo sida open bidka ahaa iyo waxaa la iska dhahayo inaan ka saara ayaan rabaa meesha oo ogaal aan ahay.
Mashruucan Dhowr laba arrimood weeyaan. Mashruucani bidkiisa see lagu bixiyey, contractigiisa see lagu bixiyey? Open bid buu ahaa, shirkadaha usoo tartamay. Shirkadihii usoo tartamayna middan ku guuleysatay ee Shiinaha ka mid ahayd. Tan Shiinihii dhowr, tan Shiinahay ku guuleysatay lacagtay kusoo tartantay iyo lacagtaan annagu u haynay baa kala duwanay. Negotiation baan la galnay meesha. Horta inay dadku fahansanayn kaa weeyaan dhowr.
Wasiir, wax biddingna maadan samaynin. Warqadana adigaa u qoray oo dhahaya kaalaya shaqadan qabta. Wax bidding ah xaggee lagu sameeyey oo cid approve garaysay jirta?
Dameeda taada waxaynu ani adigu ku wada murmi karna. Waxaan hadda documentigan haysa waa minute ah xilli ay shaqada waan joojinaynaa oo mukhaarish naguma ah dheheen oo dib loo review gareeyey oo contract.
Waa laba weeye. Midna waxa weeye, mataqaanaa, midkan documentiga, mudane, mid waxa weeye na kan ma aha kii ay ku diidayeen. Kan waa tii contractiga aad ku saxiixaysay, aad ugu yeedhaysay, aad dhehaysay kaalaya. Ka minutka aad ka hadlaysid waxa weeye markay diideen waa kan weeye ka minutka aad ka hadlaysid. Waa laba documenti oo kala duwan.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aye, waan ku dhegeysanaya, ku soco.
Lix shirkadood oo lixdaba halbaa Ethiopian ka ahaa oo Chinese shan ay ahaayeen yaa mashruucan usoo tartantay.
Haye.
Noocay ugu soo tartameenna waxay ahayd dhammaantood waa la invite garaynaya. Initially the bid for invitation baa loo samaynaya, waa la invite garaynaya. Markii la invite garaynaya waxaa laleeyahay bidka noocaas oo kalea usoo tartama. Way tartamayaan. Meesha inuu tartan jiriyo in la iska siiyey yaa labadaas iskaga ka dhex qasan. Way u tartameen, dad baa la soo tartamay, way ka qiimo hooseeyeen kuwani. Weliba qiimahay kusoo tartameen lacag 1 bilyan ay kusoo tartameen xilligaa. Lacagta halka bilyanana heshiiskana waxaanu kula gallay 750 milyan baanu kula gallay negotiation. Weliba aanu approval uga helnay cabinetka ayaan dhowr dadkii soo tartamay lacagta kusoo tartameen iyo lacagtaan inagu ahayna way kala fog yihiin. Maxaan samaynaa? Least bidderka halala negotiate gareeyo. Direction xukuumadda intaan kasoo qaadanay yaanu la fadhiisanay ayaga oonu ku nidhi: "Dhegeysta, 1 bilyan waa kuwii ugu hooseeyey. Kuwii ka sarreeyey oo labada bilyan kusoo tartamay, saddexda bilyan kusoo tartamay, halka bilyan bar kusoo tartamay, maana kuwa ayaga maana approach garayninba. Waa the least bidderkii. Least bidderkii baan la fadhiisanay, waxaanu ku invite garaynay inay nala negotiate gareen. Warqadan aad hadda haysan waa tii ahayd kaalaya nala fadhiista, qiimaha aad soo gudbiseen aan ka wada hadalno. Qiimahay soo gudbisteen oo 1 bilyan ahaa iyo qiimahaanu annagu markaa ku rabnay 750 baanu heshiiska kula gallay. Waana markii loo eega the contract administrationska waa waddo open oo bannaan weeyaan, waana wax waadixo xukuumadda ay ogeyda, wax dee sharciyo loo marayo oo managementkiiba ansixinayo oo wax dee wasiir keligii intuu qoro uu keligii heshiis la gelaya ma jirto.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta. Adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Oo isdaba socda.
Waan gartay. Hadda wasaaradaha igu ekow bes, wasaaradda waxbarashada.
Marka waxaan kugu soo markii miisaaniyadda markii la qaybinayo miisaaniyadda, waxaa jirta sanad kasta markii qorshaha la diyaarinayo waxaa meesha imanaysa wax la yidhaahdo sanadkan qorshaha la diyaarinayo waxna waa waxaadan adigu waxba ka bedeli karin oo structural budget la yidhaahdo. Structural budget waxa weeyaan waa qaab dhismeedkaagan sii jira, miisaaniyaddu u baahan yahay inuu sii shaqeeyo oon mashaariic la qabanayo aan ahayn ee inay mushaarkii la qaato. Recurrent budgetka qaybta la yidhahdo, budgetka laba qaybood baad, two categories baad qaybin kartaa: recurrent budget oo ah miisaaniyadda caadiga ah oo mushaar iyo howlfulin isugu jirta. Kuwaa waxba badan kama bedeli kartid, intooda badani waa wax incremental soo kordha oo institutionska taariikhdooda iyo staffingigooda iyo payroll loadkooda la socda. Qaybta kalena waa qaybta mashaariicda sanadkaa la qabanayo. Mashaariicda la qabanayo mar kasta xukuumaddu priority isla garato oo sanadka resource allocationka ahmiyad laga siiya wuu jiraa. Kuwa national ku daba socdana way jiraan. Toddoba xafiis oo waxaa jirta la yidhahdo pro-poor sector oo 70% investmentiga heer deegaan laga qorsheeyo, 70% investmentiga horumarineed ee la qorsheeyo ayaga uu galo. Waa kuwa basic serviceska bixiya: caafimaadka, waxbarashada, biyaha, jidadka, beeraha.
Some extent iyo shaqo abuurka. Xafiisyadaas waa xafiisyada aas-aasiga ah ee miisaaniyadda 70% capital budgetka deegaanka ayagu galaa.
Xafiisyada ii kala saar: xafiiskan caafimaadka, kan kan waxbarashada.
Caafimaad. Biyaha.
Labadaas budgetkooda waa maxay? Biyaha ii daa, halkaas ii dhig. Labadaas budgetkooda waa maxay?
Xafiiska kulleyda sanadkan dee anuu banaankan hadda ka joogaa.
Sanadkaad ka shaqaynaysay, sanadkaad joogtay.
Xogta de xogtan waan ogahay, waan discussionka waan qayb baan ka waxbaan ka ogahay, laakiinse sanadkii hadda ina dhaafay xafiiska waxbarashada miisaaniyadiisu wuxuu ahaa 800 oo milyan meelahaas u ahaa xafiiska waxbarashada. Probably maadaama oo sanadkan ahamiyadaha aan ogahay ee priority la siinayo uu ka mid yahay, billion plus buu tegi doonaa. Xafiiska caafimaadka 800 iyo waxba asna ahaa. Halkeen ka soo qaadna haddaad rabtaan kugu imaado.
Waxaan rabaa kan xafiiska nabaddana bal ii sheeg, deegaanka isagana hogaanka nabadda iyo Liyu Booliiska budgetkiisa isagana.
Horta Liyu Boolisku miisaaniyad capital oo maxaan ku dhahay mashaariic lagu qabta ma laha waxoodu.
Waan ogahay, laakiin waa maxay budget? Maxaa qortay percentage?
Maxaa waxaan de meesha ugu yaraan de 20,000 oo askari iyo ka badan. Xogtaa uma baahnaan banaanka keenee, laakiinse dee meesha laamaha amniga oo dhan la isku dara 40,000 way gaadhaan.
Waan gartay. Waxaan maad ogashahay inuu laakiin saddex jibaarkooda uu yahay iyo wax lamid ah?
Dhowr miisaaniyadda gasha waxay u badan tahay howlfulid iyo mushaar.
Waaya, waxaan rabaa inaan kuwan kalaba howlfulin mushaar bay gataaye, caafimaadka, waxbarashada, kan biyaha combine marka la isku daro iyo kan la isku daro nabadda iskuma dhowo, soo maaha?
Xafiiska nabadgelyada ee caadigii markii laga taga dee laamaha amniga ee askarta iyo mushaaraadkoodii waxoodaa markii laga taga, xafiiska nabadgelyada xafiis budget officer ma high budget officer ma 300 milyan meelaha weeyaan miisaaniyadiisu. Xafiiska nabadgelyadu waa xafiiska nabadgelya.
Waan gartay. Kan Liyu Booliska?
Liyu Boolisku yani 2 bilyan, 3 bilyan wuu gaadhayaa, laakiinse maxaa miisaaniyadaas maxay tahay? De waa mushaarkiisa. 40,000 oo askari iyo ka badan.
Waa meeshaan u socday, waad aragtay. Marka markaa igu dhegeysay 85% ayay qaataan, ma aha budgetka ma qaadan karaan saddexdaasayto, kuwa kale ayaa kasii equally ka badan. Doodeedii waxa weeye, madaxweyne aan ku idhahdo, future madaxweyne aan iskaga dhahnay in
Injalaada inaga daayo.
Waayahay, laakiin mataqaanaa wasiir, waxa su-aasha miiska saaran waxa weeye, cafwan, raalli ahow, ma ugu talagelin inaan idhahdo hadalkaas. Su-aasha miiska saaran waxa weeye, dee dadkeenna haddii waxbarashadiisa ay saa ay u liidato oo og tahay boqolkiiba mataqaanaa 3 ka yar inay saddexdii afartii sane lasoo dhaafay ay ku baasgaraynayeen, sidee ku dhacday waktigan xaadirka ah in budgetkiisii aynan equal xitaa u ahayn kan Liyu Booliiska?
Dhowr Axmed, horta ahmiyadda ugu muhiimsan ee stateku ay qabato waa waxa weeyaan waa in state yani baleecada ugu muhiimsan ee aanu bulsho u qabanno ee dowlad loo yahay waa nabadgelyada. Saad u undermine garaynaysa maaha. Yani waxbarasho kama hadlaysa haddaan nabadgelya jirin, caafimaad kama hadlaysa haddaan nabadgelya jirin. Aas-aaska dowladnimada iyo xasiloonida shacab ee deegaan uu ku naalloon karo ama ka shaqayn karo, mas-uuliyadda koowaad ee mas-uuliyaddeedana mas-uuliyiinteeda ama dowladdeedana saaran waa inuu deegaanka horta nabad ahaado. Marka nabadgelyadu waa very expensive commodity weyn, aad bay qaali u tahay. Resourciga ku baxana wax la understate garayn karo, la dhihi karo yani lagu badiyey ma aha. Deegaankeenu wuxuu soo maray iyo taariikhdu soo maray iyo hadda laftirkeeda waxaan ku jirno, sectorka nabadgelyadu waa sector ahamiyad badanna leh. Miisaaniyadda la siiyana miisaaniyad 20% baahidiisa dhabta. Sanad walba miisaaniyadda la keeno ee uu cidda ay soo codsato iyo waxa loo ansixiyo waan isla ognahay. 20% ma dhanna waxa loo ansixiyo waxay baahida soo gudbistaan. Caafimaadka iyo waxbarashada waa run, seriously dee deegaankeenu waxaan ka hadlaynaa deegaan dalalka adduunka ugu fiqiirsan ka mid a, deegaanka ugu sii fiqiirsan baan ka hadlaynaa. Meesha uu marahayo, meesha levelka horumarkeena uu marahayo, ee waxbarashadeenu marayso, ee jideedkeenu maraya, caafimaadkeenu marayaan, cid aad barbar dhigaysa ma garanaysa. Laakiinse meeshan wax kasoo bilownayda waa meel aad u hooseysa. Taageedaa dadaal baa socda. Waddankani waa waddan koraya, hormaraya. Horumarka markii lagu sheegayna waa aggregate-ka, waa waxbarashadaas.
Waan gartay. Adi waan ka baxaya su-aashan, waxaan rabaa inaan ku
Halkaasaan ku dhamaystiro. Xagga commitment dowladdani sektarada ahmiyadda leh sida waxbarashada, caafimaadka, jidadka, beeraha in miisaaniyad la geliyana.
Track recordiga xukuumaddan hadda jira cid aad barbar dhigi karta ma jirto. Waan datadii waan haynaa, say wax ahaayeen hadda, say wax ahaayeen. Tusaale yar aan kusoo qabto. Xafiiska waxbarashada miisaaniyadiisu markaan isbedelkan waxaan ugu nimid 150 milyan. Hadda waxaan ka hadlaynaa billion plus. Xafiiska caafimaadka sidoo kale, xafiiska, maxaan ku dhahay, ya xafiisyada basic infrastructure-ka ama ka shaqeeya basic services ka shaqeeya ama basic development, yani waxyaalahan asaasiga, horumarka asaasiga la yidhahda qabta, budget.
Okay, aan usoo gudbo su'aalaha dad badan ka dhex guuxaya oo aan ka baxo dhinacaas. Waxa weeye, markay noqoto khayraadka deegaankeenna, sida lagu baxsho, sida ay yihiin, yaa ka mas-uul ah? Idinka mas-uuliyad nooceeya idinka saaran markay noqoto hadda gaaska oo kaleeto? Prime ministerku wuxuu yidhaahday, "Deegaanka Soomaalida waan tegey dhowr mar. Markaan tegayeyna xitaa dadka waan u beenguurayey oo waxaan tegayey gaaskaan ka soo bixina." Goorma ayuu gaaska deegaan ka soo baxayaa? Aan ma ka warhayseen prime ministerka inuu xeryaha gaaska uu booqanayo?
Prime ministerka dee xeryaha gaaska inuu booqdiyo inuu, maxaan ku dhahayo, dalka asagaa mas-uulka ah, meel asaga exception ka hoosan tegi karin oo laga sheemi ma jirto. Ra-iisul wasaarihii waddanka weeyaan, waa ruuxa ugu sarreeya ee waddankan mas-uulka ah weeyaan. Inta xogta anu ka ogahay waxa weeyaan shaqooyinkan la xidhiidha soo saarista gaaska muddadii 2 sano, 3 sano waxay dardargelin badan baa lagu sameeyey, waana khayraad loo baahan yahay. Yana dadkan hadda nool yaa u baahan inay dhaqaale ay noloshooda ay wax kaga bedelaan oo hanti ay u baahan yihiin. Gaas baa meesha igu jira, dushaan kaga fadhiya hayaa ama waan ka cabsanaya in lasoo saaro maaha. Dhibna kuma qabna haddii lasoo saaro. Deegaanka ugu badan ee faa'iidada kasoo gaaraysa ee, maxaan ku dhahay, wax ku noqonaya, ku horumaraya, cidhiirigan dhaqaale aynu ka sheekaynayno, horumarkan aynu u tabarla'aan ka sheekaynayno, yani si weyn ba wax isaga bedelayna haddii dadka gaaskaasi lasoo saaro. Khayraadkan nooca loo qaybsanayo heer deegaan, deegaankani maxaa kaga soo aadayana, shuruuc cad oo ka taallaa jirta, shuruuc cad oo la pass gareeyey oo sida grant formulaga miisaaniyadda loogu qaybsanayo de la dhihi kara, maxaan ku dhahay, aan ku dhahay intaas aan ka filaynaa jirta. Haddii hal $1 haddii la keeno, percentage aan anagu filayno, deegaanaan aanu filayno inagu soo noqonayaa jira oo cad, cidna aadan kala gorgortamaynin.
So marka Taa waan doodeeda waan wadaynaaye, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado, ma ka warhayseen inuu prime ministerka meesha tegay mise waa idinka qarinaya idinkan?
In looga warhayn waa lala socdee. Dhowr wax waxaa jirta, dhowr waxaa jirta, wax waxaa jirta aan waad garanaysaa, yani gaaskan iyo khayraadkan mataqaanaa, gaar ahaan waxyaalahan shidaalka iyo petropolitics waad la socotaa, political xasaasiyaday wataan mandiqadan ama
Maxaa keenay xasaasiyadda haddaad leedihiin meeshan ya waxaa deegaanka waa nabad baa tirahdeen, gacantaan ku haynaa?
Deegaankeenan cid ka mida iyo cid waddankan ka mida oo xogtaa laga qarinaya ma jirto, laakiinse actaro iyo interestiyo mandiqadan saameyn ku leh oo shidaalkaas in lasoo saaro caqabad ka keeni kara oo laga yaabo marmarka qaarkood xogaha qaarkood inaan laga hordhicin u baahan baa jirta. Tusaale ahaan
Yaa wey kuwa ka hor istaagi karo hadda aanan hadlaynin?
Dad badan oo ka hor istaagi kariya, dad badan oo mataqaanaa dalal badan oo awoodna u leh kuna tartamaya mandiqadan iyo khayraadkeeda iyo geopolitical interestiyada iyo strategic interestiyaa jirta. Cidda shaqadaa qabanaysa, heshiiska la soo gelaysa, cid aan ku faraxsanayn oo laga yaaba inay cidda inaad la shaqaysa ay dhibaato kaa soo gaarsiin kartaa laga yaaba. Marka uma baahni inaan sii dhex galay, laakiinse shidaalkaasi xasaasiyado siyaasadeed, istiraatiijiyadeed, amniyadeed oo uu wato oo in suuqa intii lala soo fadhiista si dee taraa looga si caadi aan mataqaanaa laysaga hadlo, makhaayad laga sheekeyn aan laga sheekeynaynin baa jirta. Shaqooyinka qaarkoodna xilligaad qorsheynayso xog inay kaasii baxdo ilaa ay kuu hirgalaan aadan u baahnayn baa jirta. Marka wax qariiba maaha in la yidhahdo xogta noocaas oo kalea xilligaa inay naga baxda maanaa rabin, waa caadi.
Okay, waxaad leedahay ma idinku markii aad wax yar aad samaynaysaan 100 sawir baad isku sawirtaan, wax walba waxa hadduu waxaan wax faa'iido noogu jira yahay, prime ministerka sawirkiisaan arki lahayn sida aad mataqaanaa aad Goday noo tusayseen. Dad badan arrintaas shaki bay ka keentay. Middaas aside, xagga ay dhig taas, dhaqaalaha iyo dakhliga nagu soo aadan ee naga soo gelaya khayraadkaasayto ma la garanayaa? Number one, waxaad igu tiraahday meelo lagu kala qaybsadaa jira. Annagu waxaad saad sheegteen 5 percentageka royaltyga ah ee Etoobiya oo dhan ay wada leedahay ayaad dhahdeen qayb bay dadkeenu ka helayaan. Wax la mid ah wax soo saarka gaaska, su-aasheedii hore aan ku noqday, Goormo ayaa gaaska la soo saarayaa? Ma ka war haysaan waqtiguu soo baxayo?
Axmed, horta dee meesha gaaska laga soo saarahay iyo shaqada meesha ka socotay cirka ma aha, waa deegaankeenna, waa gobollo weliba
Mana la wadaagi kartaa?
Aan shakhsiyan kasoo jeeda weeyaan. Every move kasta iyo tallaabo kasta oo maalinkaa meesha ka socotana waxaan ka warhayna weeyaan. Waa meel dee shaqada ka socota, shaqo qarsoon oo meel xusa ku jirto in cidna ayna arkin ma aha. Ra-iisul wasaaruhu shirkii maalinka dhaweeto baarlamaanka waa kii ka horjeeday, yiri muddo 3 bilood ama 4 bilood gudahooda waa lagu soo saari doonaa. Waagii dhaweetana shirkadda Shiinaha ee shaqada bilowday shaqada gaaska inay dardargelinayso oo productionka lagu galayo muddo sanad gudaheeda ayay soo dhigeen. Xilligay dhaheen shidaalka productionkaanu bilaabaynaa iyo hadda waqti dheerba xilligay qabsadeen hadda dib bay uga dhaceen baa, yani for technical reasons dib bay uga dhaceen baa la dhihi karaa. Goortuu doonaya ha noqdo, annagu waa hawl farsamo weeyaan xilliga hawshaas ay qabsoomaysa, laakiinse maanta inuu soo baxo, berri inuu soo baxo, waanu sugaynaa, diyaarna waanu nahay, faa'iidana waanu ka sugaynaa inay naga soo gasho horumar ballaaran oo dhinac infrastructure ah. Yacni dhowr waxa asaasiga ee hadda aan kow ka faa'iidayna wax ka mid a warshad baa laga samaynayaa, maxaan ku dhahay, warshadii fertilizerka ama waxaan bacriminta lagu soo saari jiray iyo Goday laga samaynaya. Waa the biggest investment ee Ethiopia weligeed infrastructure xagga warshadaha la geliyo weeyaan. Boqolaal kumanaan ruux bay shaqo abuur u samaynaysaa. Warshadda iyo ecosystemka dhaqaale ay wadato aaggaa ay ku taalo dhan waxbay ka bedelaysaa.
So aagaas ay ku taalo.
Dhowr xarun dhaqaale oo wax soo saar oo muhiima oo waddanka ka mid ah iyo deegaanka ka dhigaysaa, magaalada Goday ka dhigaysaa. Marka waxaanu ka dayrinayna maya, waxaanu Ilaahay ka ducaysanayna weeyaan Ilaahay nagu simo.
Si waxaan isku dayayaa inta badan si yar degan inaan kula hadlo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo: ma waxaad leedahay environmental assessment waa lagu sameeyey? Ma waxaad leedahay gaaskaasita mas-uuliyaddiisa annakaa gacanta ku hayna? Ma waxaad leedahay dadka meeshaas degan percentageka ay helayaan ee saxda ay internationally ay ka helaan rightskoodu dadki way heleen oo way helayaan? Because wax walba oon annaga akhrinay opposite bay ka tahay oo dad badan baa ku dhintay meeshaas.
Waxaad akhrisay iyo meeshaad ka akhrisay, Axmed, adigaa garanaya.
Anigana indhahaygana fiirdaan ku warramo, anigana indhahayga waan ku tegey meeshaas, dadkaasna waan la soo sheekaystay. Caqabado aad u badan ayaa dadka meeshaa degan xaqooda ma helayaan? Ma lala tashtaa? Mas-uuliyadda iyaka may saaran tahay mise Addis Ababa inta laga yimaado ayaa idinkana laidin yeeriyaa?
Axmed, aan kuu sheego horta, dadka dee matalaadii siyaasadeed ee dadkaasi ay dowlad u matali lahayd waa kuwa meesha kula fadhiya.
Ma waxaad no, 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 no.
Wasiiradoodii, wasiiradii meesha exactly meeshaad ka shaqeynaysa, dhowr wasiiradii laga soo doortay, yani xubnihii golaha fulinta ku jiray baa jira ee halka ka yani xildhibaanada ka halka laga soo dooranayay. Qaab dhismeed dowladood oo ilaa iyo tuulo degaa ka dhisan, qaab yani bulshadu yani dad ka go'an oo ayaga un dad masaakiin ahoo sidii Red Indianski meel ku xaraysan ma ahee, waa dadkan talada haya, dadka horta iska leh, dadkan talada haya qaybta ka ah, dadkay matalayeen ee kasoo jeedeen, hooyooyinkooda iyo aabooyooda walaashooda ahaa weeyaan. Waa Faatax, waa Cabdiraxmaan Hurre.
Laakiin dee adduunka saa uma shaqeeyo, dee adduunka saa uma shaqeeyo.
Dhinaca shuruucda markii la eego, dhinaca shuruucda markii la eego.
Dadka aanan dowladda ka tirsanayn ayaa dhulka iskale.
Aan kuu dhameeyo. Dhinaca shuruucda markii la eego, shaqooyinka meesha laga qabanayo waxna waa wax national resource sharing mechanismka, sidee khayraadka maanta halkan aan ka sheekeynayna, meelo kale shidaa laga heli karaa, meelo kale khayraadka noocan oo kale ihi wadanku sideebuu u qaybsamayaa, qaab dhismeedyadiisan dowladeed ee ka jira kii oo loo eegayo deegaamada ka jira, producing regions baa jira, non producing regions baa jira, see loo qaybsanayaa dooda weeyaan. Shuruuc cad oon hadda inagu deegaankeena markaan qiimayno aynaa dhib ku qabin oon faa'iido ku qabnaa ka jirta. Environmental impact assessment ma la sameeyey? Dhibaatada iyo waxa ka iman kara waxaan qabanaydo waa shirkad international ah oo every bit shaqa ay qabanayso ku xisaabtamaysa hadhow inay liabilityga inay ka dhumato. Institutions dowladood oo wasaarado heer federaal ilaa iyo kuwa heer deegaan oo shaqadoodu regulatory bodies oo waxaan oversee garaynaya oo la xisaabtamayana way jiraan.
Marka waxay leedahay hadda China ayaa environmentiga.
Deegaanka keliya waxaanu leenahay xafiis heer deegaan oo cabinet fadhiista oo arrimaha shidaalka u samaysta inaynu leedahay. Weelkeedii iyo sharcigeedii wuu inoo sii diyaarsan yahay. Inta in leeg wax inagaga lumaya ma jiro. Sharcigii waddankana qayb aynu ku qanacsannahayna waynu ka sugaynaa.
Waxaani buuqa waxaa ka muhiimsan horta bal shaqadani ha dhaqaaqdo, sadkani ha la helo. Wax aan la helin baa lagu murmayaa, mogta waxba ma hayna hadda, soo mogi?
Maya, inta aan wax la helin baa la murmaayo. Marka wax la helo waa lagu kala tegay.
Waa diyaar, rules gamekii waa diyaar. Sadkan hadda waxaynu ka helaynana sharci.
Sharcigula caada annagoona ogeyn. Fiiri, adduunku saa uma shaqeeyo. Waxaa iskale dadka meesha iska degan ayaa dhulka iskale. Xildhibaanadu way ka duwan yihiin. Waxaan rabaa hadda inaan dhinacaas iyo Baabiley ku geeyo, Maqadaaqane agtiisa waxaa jirta xildhibaan Faysal article uu maalin dhaweeta ka qoray, uu aad uga cabanayay. Uu yidhaahday contractyada waxaa la siiya dhulkiibaa dadkii la guranaya oo dhagaxaantii oo garnetka ahaa iyo marbleka dhulka la dhigtay iyo waxaasoo idil ah. Wuxuu yidhahday cidna la tashatay aniga oo isagoo ah xubin golo dhexe ah, cidna la tashatay ma jirto. Dadkii contractiga waxaa loo baxshay iyadoon qofna lala heshiinin. Wuxuu yidhaahday waxaa lagu dadka meesha degan kama shaqeeyaan. Meesha lagu soo warshadii waxaa laga dhisay, lagu hagaajinaya Dirdhaba, oo deegaanka waxba kama helayaan. So yay tahay inuu khayraadka inuu environmental assessment laguma samayn meeshaas. So arrintaas waa wuxuu isaga yidhaahday xildhibaanku. Xildhibaanka maxaa ugu jawaabaysaa?
Xildhibaankaasi goor waxaa yidhi ma maqal, mana ogi. Hawl xildhibaan keliya u taallana ma aha. Wasaaradaha u samaysan, qaab dhismeedyo dowladeed baa u samaysan, xafiis environment baa jira oo shaqadaasi qaabilsan, oo wixii environmental impact yani regulatory institution oo waxaa qaabilsan. Haddii macdano iyo khayraadyo kale ay tahayna, xafiis macdaneed baa jirta, xafiiska macdanta iyo shidaalkaa jira oo qaabilsan baa jira. Haddii meeshaasi uu khayraad laga mataqaanaa laga faa'iidaysanayo, cid wax ka soo galayaan, tuulo laga bilaabo ama qabale ilaa iyo degmo ilaa iyo gobol, qaab dhismeed dowladeed oo cid walbaba leer shaqo oo hawsha khuseeya ay leedahay yaa ka jira. Wax hal xildhibaan uu keligii ka sheekayn kara ma mas'uuliyad iyo lexjecla asaga keligii gaar u saaran oo durbaan u tumanayn ma jirto. Xildhibaan Faysalkaasina Daakhata haddaad ka hadlaysa, anigu intaan ogahay Daakhat iyo agaaba kama soo baxay, Reetulli baan ku ogaa. Xildhibaankaasina asaga shakhsi gaar ugama jawaabaya.
Okay, waayahay. Ma waxaad leedahay xildhibaanka
Iyar Axmed, aan kugu daro. Golo uu ka tirsan yahay oo doodaa lagu hayo, oo haddii dhibaato ay ka jirta de uu kaar buu haystaa oo matalaad shacab buu haystaa, oo gebigiisa dhan waxaa loo soo doortay inuu meelaha go'aanka lagu gaarhayo inuu ka doodo, oo matalaadiisaasi uu codkeedii gaarsiiyo, suuqa inuu u baxo, bannaanka intuu tago, media mataqaanaa dee laga yaabo inay ay si kale wax u dhigaysa, inuu propaganda qayb inuu ka noqdo de shaqadiisa.
No, article buu qoray, wuxuuna ku qoray Wardheer News buu ku qoray. Waxaad leedahay articlekuu qorayna wuxuu quote gareeyey xitaa percentageka uu ku qaadanayo ayuu weeye. Haddaad doonaysa articleka anaa kuu soo saaraya, don't worry. Laakiin waxaan kuu sheegayaa
I think political activism iyo way kala duwan yihiin iyo wixii legal mataqaanaa role, legislative role oo xildhibaan deegaan laga soo doorto u yeelanayo.
Xildhibaan deegaanka laga soo doortay oo dadkiisa u doodayo wey.
Xildhibaan deegaan laga soo doortay inuu Wardheer News wax ku qorto looma soo dooranina, inuu golaha xildhibaanada xubinka ka yahay ka doodo, codkiisa ka dhiibto, ciddii mas'uuliyaddeeda qaadatayna ula xisaabtamo. Wasiirada asagaa magaca, asagaa ansixiyo, wasiirnimada xilka u dhiiba, asagaa ka qaadi kara. Marka ula marin habaabaan qabaa ciddii waxa samaysay dee.
Wuxuu ka hadlay isaga wuxuu, laakiin doodiisu way taagan tahay, xildhibaan.
Mid ahaa weeyaan be.
Doodiisu way taagan tahay. Wuxuu isagu ku doodayaa khayraadkaas dadkii lalama tashanin sida loo qaybinayo, contractigaaseeto lama bid garaynin oo waa la iska baxshay, qof baa la siiyey. Qofkaas la siiyey Dirdhaba ayuu dadkii ka shaqaalaysiiyey, deegaankeena kama dhisin. Doodiisa uu sheegayo environmental assessment laguma sameynay meesha waa la wadaaga, soo maa?
Axmed, waxaan qabaa waxaasoo dhan de dood institutionadii lahaa iyo ciddii lagala hadlaa ay joogaan weeyaan. Hawl bannaanka loola baxo oo media noocaas lagu qoro maaha. Dhammaanteed jawaabteeda kuuma wada hayo, laakiin mechanismka waxa noocaas oo kale lagu address gareeyaan kuu sheegaya inuusan waddada uu xildhibaankaasi qaaday aan ahayn. Xildhibaankaasina mas'uuliyaddiisii goobtuu ku gudan lahaa uu la garab maray. Inta aanan kusoo koobno.
Waaya, aan waaya, waan ka baxay taas. Waxaan rabaa just haddeerta adiga meeshii lagaa soo doortay inaan su'aalo kaa weydiiyo oo Qabri Dahare ah oo ku saabsan gobolka Qoraxay oo dhan.
Laakiin intaanan gobolka Qoraxay gelin, gobolka Nogob, gobolka Shabeelle, gobolka Faafan, gobolka Jarar, gobolka Dhanaan, ama no, Dhanaan gobolkaasi ka sardho, Dhanaan gobol ma aha. Intaas oo gobol guddoomiye goboleedkoodu, xildhibaan ama mas-uul, waxa weeye waxaa intii aad xukunka hayseen hal qabiil baa gobolladaas oo dhan maamulayay. Dad badan waxay ku doodayaan saami qaybsiga dadyooga qaarkiis lama siiyo. Sidaas aawadeed ayay deegaamadii khilaafyo badan oo qabiileed idinku siyaasaddiina aawadeed ay dadkii isugu wada dhacayaan, ama ha ahaadaan kuwa deegaanka gudihiisa jooga oo qabiil ka hadlaya oo dadkii kala qaybsameen. Marka arrintaas dadkii inaad kala qaybinaysaan ood hal mar walbaba hal group, magaalo walba ama gobol walba hal group aad kor u qaadaysaan, kuwo kaletana aad hoos u dhigaysaan, maxaad uga jawaabaysaa?
Dhowr anugu ma aaminsanay horta arrintan hal qabiil baa meesha jooga. Waa run, dadka hogaaminta qaarkood tenure-kooda inuu dheeraadaa laga yaabaa oo muddo uu ruuxa hogaamiyihii uu joogo. Ruuxa markii xilka loo dhiibo ee xisbiga xukuumadda xilka u dhiibaan.
Hal qabiil baad isku badbedeshaan xitaa, qabiil baad ka qaadaysaan, qabiilkii baad keenaysaan.
Ma hadduu shakhsigaasi xilka haya uusan dhib qabin, maadaama uu reeb yahay, dee cidna xil uga qaadi mayso. Xilligii loo arkay inuu shaqadii loo idmaday iyo xisbigii iyo xukuumaddii talada u dhiibay la shaqayntoodii uu ku fashilmo ama uu ku liito unbaa la bedeli un. Marka waktiguu joogaya shakhsiga shaqadiisay ku xidhantahay in badan oo ka mid ah.
Anigu shakhsi kama hadlaya, anigu waxaan ka hadlayaa
Kale ayaa matalaadana waxa weeyaan dadku de kolley de waa baash, waa basal weeyaan oo meesha laga leeyahay waa ruuxaas waa qabiilka halkaa qabiil, hal qabiilun baa jooga. In doodaasaa u baahan tahay, wixii la barbar dhigayay iyo doodaa ciddii waday in laga dhegeystay u baahan tahay. Gobolladu way kala duwan yihiin. Gobollo waxaa jirta diversityga dadka communityga meesha degan ay fara badan yihiin, competitionka internal gudahooda ka dhexeeyay iyo in u tartankooduna uu iska badan yahay. Gobollana waxaa jirta sadqaybsiga siyaasadeed ee heer degmo yaalla, gobol yaalla, heer degmo yaalla, si harmonized ah oo maxaan ku dhahay dadku dee uu sadqaybsi siyaasadeed u samaynayo intii qoonda siyaasadeed ka dhaxaysaba lagu kala qaybsanayaa jirta. In badanoo ka mid a dhib kuma qabaan. In badanoo ka mid a ninka gobolka jooga gobolka guddoomiyaha ka waa sad constituency loo tirinayo oo cid heer deegaan joogta xaq u lahaa asba inuu yimaado. Maadaama uusan heer deegaan imanin, inuu gobol jiro iyo balansiga lagu saxayaa inuu sidaas. Marka yani inta badan rationale ka dambeeyaa jira, waxan oo wax iska random ma aha.
Waan gartay. Hadda waxaan ku leeyahay gobolka Shabeelle ma waxaad leedahay afartii qof ee isku daba bedeshayba waa hal group unbuu noqonaya, sad kala qofka kuwa loo samaynaya kan
Inta badan gobolka Shabeelle dadka
hogaamiya Shabeelle keliya waxaad example baan ka wadaa, laakiin Nogob waa sidoo kaleeto.
Shabeelle iyo dhowr Shabeelle iyo Nogobba inta badanba yani political arrangementigan hadda jira, sadadka la kala qaybiye, constituencyada la kala siisiiyey, qayb ka mid ayaa gobolka tegey. Hadda tusaalahaan guddoomiyaha gobolka Shabeelle matalaad siyaasadeed oo dad loo xisaabinayo weeyaan. Haddii heer deegaan wax iska bedelo, hadda wuu iska bedelo, waad arki doontaa, wuu isbedeli doonaa. Hadduu heer deegaan wax iska bedelo, shaxdaasi way wareegaysaa. Laakiinse waxan waxa weyn waa political representation, dadka qayb ka mid a heer deegaan laga siinayo, heer gobol laga siinayo, laga siinayo.
Mudane, adigoo cafwan iga raaliya, because waqtigeeni waan ugu dhaafay, waanan wadeynaa, laakiin waxaan rabaa inaan kaa xaqiijiyo arrintaas saas ku saabsan oo qofkan loo fiirinayo merit, inaan loo fiirinayo qabiil ahaan meel walba. Ma wax sii jiri kale oo sustainable ah baa siyaasaddaas maxaad ka bedelaysaan policygaaseeto, mise waad ku wadaysaan?
Charge-ga iga sii barka
Waaya, waxay waa intaaseeto, waa go ahead, soo charge garayso, anigana waan kaas yar saaraya hawada. Go ahead. And mudan soo charge garayso ya. Meeshan doodan aan u wada waxa weeye, wasiirku wuxuu leeyahay gobolka Faafan baan dhahay, gobolka waxaan dhahay Nogob baan dhahay, waxaan dhahay Jarar baan dhahay, mataqaanaa gobolladaas oo dhan qofka guddoomiyaha ah mar walba hal qabiil baa lagu soo celceliyaa oo qabta. Maxaa sababta keenay weeye meeshan? Aan haddii arrinta lagu kala qaybsanayo qabiil ahaan wax lagu kala qaybsanayo, then waa one thing. Haddii la leeyahay qofkan shaqa ahaan meritkiisu fiicanna, is another thing. Laakiin labadaas isma barbardhigi karno.
Waxa kaleeto oo aan rabaa inaan weydiiyo waxa weeye oo arrinta dhaqaalaha ah, saami qaybsiga ku saabsan deegaamada laftirkooda, iyadana su'aal meesha taalla weeye. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirku inuu waraysigan uu mataqaanaa uu ahaa mid uu isaga codsaday, uuna ahaa mid uu dhahay wax su'aal alla su'aashaad doonaysid waad i weydiin kartaa. Mar hore ayay ahayd wasiirka inaan waraysto hore hore, waraysigaas wuu naga baaqday. Marka laakiin hadda waraysigan I'm glad inuu naga ogolaaday, maadaama uu wasiirkii uu ka dhammaaday baterigana intuu soo noqonayo oo waan siinaynaa. Waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan aan dul marno. Waxaa kaleeto oo aan taabanay wuxuu ahaa heshiiskii ONLF iyo Ethiopia. Aniga waxaan ku dhaliilayay in maamulka uu arrintan uu carqalad uu ku ahaa, uu isagana uu ka mid ahaa dadkii carqaladda sameeyey. Taana wuu ka jawaabay. Waxaan u jeedaa dad badanoo wax soo qorqoraya. Khadar Macalin, waad mahadsan tahay. Gobolka Dhanaan, hade gobolka Dhanaan baan nidhi meesha. Waxaa qoraal ba 100 qoraal baa ii yaalla meeshan oo kala duwan oo tirada ka badan, so oo aan isku soo diyaariyey. Waxa computer labada computer ku jirana way ka badan tahay. Dhanaan waxaan rabay inaan uga hadalno waxa weeye biyogelintii ayaan u socdaa gobolkaas laga sameeyey, I mean, laga sameeyey Qorxay oo Qabridaare intay ka baxaan ay sii marayeen Dalaal, ay sii marayeen meelo badan oo ilaa iyo Dhanaan ay tegayeen. Biyogelintaas oo mas'uulka lagu haysto in uu mataqaanaa oo dhibaato oona loo samaynin ilaa hadda la samaynin, ninkii haystayna uu lacagtii uu ku haystay uu dhacay, ilaa haddana ilaa iyo lacag 100 milyan ka badan uu la maqan yahay. Taas weeye meeshaan u socday. So guddoomiye, I mean, wuu ka dhammaaday. Bal dad baa intaa isoo wacwacaya. Marka maanta hawada ma furna, hawadana ma furayo, laakiin qoraaladiina waan akhrinayaa. Shilaabo waan weydiinay Cabdiraxmaano Doolo xaqeedii iyada laftirkeeda inuuna helin waan ognahay. So okay, bal qofkan igu soo celinayo. Halo, ha walaal, dee hawada ma noo furna. Bal waayahay, waad mahadsan tahay. Ma doonayo inaan telefoon qabto, laakiin way dhacday. Soo celiyay. Dad badan baa codad ii soo duuduubayay oo kala duwan. Haddaad cod soo duubtid intaa hadda jirta waan dhegaysanaynaa, waana daari karaa, laakiin qofkii qoraal ii soo qorayay iyo waxa la midka ah waa mid kale. So ninkan odaygaa bal codkiisa aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Yaasiin, inta yar uu soo charge garaysanaya su'aasha pointigaasi ka faa'iidaysanaya. Magacayga Cabdullahi Xaaji weeye. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Shabeelle. Sida uu sheegay muxuu ahaa madaxa xarunta xisbiga uu sheegay, hadda gobolka Shabeelle ay taagan tahay siyaasadaadu yaan rabaa inaan ka dhiibto. Wuu wareegtay kursigii, wuu wareegay oo hadda gobolka Shabeelle afar jeer ayaa waxaa loo doortay hal reer ayaa loo doortay oo loo kala bedelay.
Anyway, su'aashaas waan weydiiyey wasiirka, taasna way u dhan tahay. Waa run ahaantii waxyaabo badan ayuu wasiirka uu ka hadlay. So waxyaabo badan ayuu wasiirka ka hadlay, xaqna si fiican oo rasmi ahna wuu u hadlayey. Anakana barnaamijkan waan ka dejiyey barnaamijyadii kaleeto, maadaamuu yahay barnaamijyada kuwii ugu dambeeyey aan qabanayey Dhab TV ahaan, oo aan baryahan transition kale samayn doono. Marka waxaan doonayay in wasiirka laga bogto si degan, wax walba aan u kala qaadano, maadaama waxyaabo badan ay jiraan. Siyaasadda Itoobiyana ay qiilqiil ay ku jirto in a way oo ka duwan kuwii horeeto.
Wasiirka wuu soo geli rabaa. Waan u jeedaa inuu baalka chargerka uu hagaajinayo. Waxaan rabaa inaan ka hadalno marka hadda uu noo yimaado matalaadiisii xildhibaannimo ee uu matalayey Qabri Dahare, ee uu matalayey gobolka Qoraxey ayaan hadda u gelaynaa. Kadibna waan soo gabagabeynaynaa oo eedeemo badan oo loo soo jeediyey. Waxaad weydiisaa wasiirka maxaa loo joojiyey degmooyinkii iyo gobolkii iyo gobol iyo tii gobolka. Okay, sheekada Abiy Axmed, I know. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa in dadka qaarkiis aan u caddeeyo, annaka waxaan leenahay inaan su-aasha weydiino iyadoo xurmadaysan. Wasiirkuna wuxuu leeyahay, xaq u leeyahay inuu su-aasha uu ka jawaabo sida uu doonayo. Markay noqoto factual checkna, idinkana, I mean, xaqiiq la fiirinayana, idinna waad fiirinaysaan, annakana waan eegaynaa. Ma garanayo wasiirka waxaa ku dhacay. Wanka aan waan wacayaa inaan saan u soo gabagabayno. Wasiir, waktiga inaan buuxshay noqotay, waxaan u malaynayaa.
Waad dheeraysay dee marka.
Waan soo gabagabeynaynaa, wasiir. Hal waxaan rabaa inaan galo gobolka ka soo jeedid an iyo magaalada aad matashida ee Qabri Daare ah. Waxa ugu badan ee laguga eedeynayo, wasiir, waxa weeye kama warhaysid deegaankaaga, faragelin badanna waad samaysaa. Labadaas isqabadsii.
Waa isdiidooyinta adiga unba labadaba hadda lehe sidee sida.
Waaya, waxaa lagugu haystaa
Mana warhaysid, waadna faragelisaa.
kama Warhaysid oo mataqaanaa biyihii Qabri Dahare ka baxayey ee tegayey ilaa iyo Dhanaan aad ugu tala gasheen lacag markii waa contractigaasayto ninkii haystay markii way ka dhacday insuranceiga, maadan insurancegiisii muunan cusboonaysiisanin. 100 milyanna deegaanka way ka baxday, ilaa haddana lacagtaas lama hayo. Buundooyinkii Qabri Dahare soo gelayay geerigo'an weeyo, way jaban yihiin 7dii sane lasoo dhaafay. Kama warhaysid, taas baan ka wadaa. Faragelintana dhinaca siyaasadda waxa weeye, waxaa la leeyahay meeyarka adiga gacanta ku haya, qof walba oo deegaankaas laga soo dooranaya, qofana adiga aadan ogoleen meesha ma iman karo. Dadkii way kala qaybsameen. Taas weeye meeshaan ka hadlayo. Raallina ahow.
Waad mahadsantahay. Waan inaan aad deegaanka iyo dadkiisaba aynu aqoonin oo daacadaa tahay, hoostan baa lagaaga dhiibi.
Waa soo dhex marayaaye.
Su-aalaha dadkii lahaa inay soo raacaan baa fiicnaan lahayd, laakiinse ayagaan u jawaabi, adiga mehe. Aan ku horeeyo constituencygaasi. Waxoogaa waa iska gardarro siyaasadeed weeyaan in meeshaasi siyaasadeedoo keliya aniga laygu soo koobo. 25 xildhibaan baanu kaga soo, 23 xildhibaan baanu kaga soo baxnaa gobolka Qoraxay. Shan baan jeclahay markii federaalka lagu daro. Gaar ahaan constituency, sub constituency haddaad tiraahdo, aagaasi, degmooyinkaasi Qabridahri iyo wixii la halmaala, 17 xildhibaan meelahaasaa jooga. Ugu yaraan, maxaan ku dhahay, magacaabis heer deegaan oo lix toddoba gaadhaa joogta. Waxaa kaloo jooga qaab dhismeed degmo ilaa iyo shan toddoba degmaa ku taalla. Waxaa ku taalla, maxaan ku dhahay, maamul magaalo. Yacni qaab dhismeed dowladeed oo cid walba mas-uuliyad gaar ay gacanta ku hayso fara badan oo ballaaran baa jirta. Cid kasta oo qaab dhismeedka dowladeed xil ka haysana equally waa constituency, waa matalaad siyaasadeed oo constituency ayay ku jirtaa, yay matalaysaa. Marka wax uun Cabdiraxmaan Hurre keligii khuseeyo oo aan, maxaan ku dhahay, asaga wax la weydiinaya asaga waa in mataqaanaa maaha. Waxaa kaloo intaa dheer dee nidaam dowladeed baa meesha ka jira. Tala aniga iyo gooni oo keligii igaga go'do oo Qabdahare iyo Qoraxay iyo deegaanka gaara lagu maamulo ma jirto. Iska daa aniga, Mustafan keligii tala gaar ah uu ku maamulo constituency uu kasoo jeediya Dhagax Buur ayna jirin. Constituency buu leeyahay, elite uu la tashadaa jira, dad siyaasiyiin oo xil lahayaa jira, kuwa banaankaa joogaa jira. Marka si yar oversimplification baa iga yar dhex muuqdaan u arkaa oo
Waxaad waa yahay haddaba biyaha aan usoo noqon.
Sida hadalkaa loo dhigahayo, talada keligay wax gacanta iigu jira.
Waa laysoo dhex maray. Aniga waxaan kuu sheegayaa inaan qof walba waraysto, wax walbana soo xogaal ka noqdo. Dareenka shacabkana waan ku weydiinaynaa.
Su-aalaha qaarkood ama contextkooda aad la yar waayeysaa ama sinceritygooda ciddaa su-aasha ku weydiinaysa dareenka ay ku wadaada miyaadan fahmaynin. Marka waa laga yaabaa inaad adigu aadan.
It's okay, adiga waad ogasha, waa ogola inay dhaliishid.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay laakiin aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Okay, waaya.
Aan dhameeyo. Dareen kasta shacabka ku jira waxa weeye Qabri Dahare iyo Qoraxay area saddex reer baa degan. Saddexdaas reeree degan, mas-uuliyadda laba reer waxay leeyihiin annaku Qoraxay haddaan joogno qaybteenna ma helno. Haddaad leedahay saddex labadaas qabiile kaleetana ii sheeg, waan kuu sheegi. Laakiin waxaan ka wadaa, adigana waxay kugu dhaliilayaan inaa dadkiina ay isku wada dhaceen oo laiswada nacay. Ma waxaad leedahay Qabri Dahare iyo Qoraxay dadka wada degan wax dhibaato ah oo ka dhex jirta ma jirto?
Wax badan baad isdhex dhigaysaa, Axmed. Horta Qabdaaradda anigu constituency-yada saad u kala ablaableynaysa ma aqaano. Meeshaad laba reer ka dhigay, meeshaad saddex reer ka dhigay, ma kala garanin.
Anaa kuu sheegay daarabtid.
Wayna ka yaraan karaan oo constituency ahaan kor haddii loo qaado gobolkaasi, xaafad reer baa, qoys baa, yani markii dee Soomaalida dee lafaheeda la ablaablaygareeyo, qoys baa almost majority solid ka ah oo degan. Ayagaa hoosta haddii loo sii qadana saddex iyo afar iyo shan iyo tobanba way ka badnaanayaan. Waa basalo ilaa iyo meesha ugu hoosey tagto tiro ka badan baa dadku dee sub constituency iyo sub identity-yo hoosaa imanaya, lafa hoose oo wax tegayaan baa jirta. Anuu intaan ka ogahay gobolka Qoraxay, hogaaminta kasoo jeeda, hogaaminta isugu tolan ee u wada shaqeysa ee tiimka u ah weeyaan waa gobolka Qoraxay. Markii la eego dadka elite-ka ee gobolka kasoo jeedana iyo hogaaminta siyaasadda ku matashana, dad isku xidhan. Dad way jiraan siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda oo nidaamkii hore dadkiisii ah oo dadna siyaasadeed ku maqan oo banaankaa joogo, dee hadda taladan hadda jirtaan qaybkan way jirtaan. Kuwo meel kale oo xil kale ka raadinayo mucaarad ahoo dee constituencyga kasoo jeedana way jiraan. Hadda laakiinse shacab weynaha deegaanka kasoo jeeda gobolka iyo siyaasiyiinta siyaasadda ku matasha ee xukuumaddan ka mid ihi, dad dhexdooda farqi ka jiro oo ayagu isla oo aan mataqaana xiriir ka dhexaynin ma ahee. Xiriirka ugu fiican iyo, maxaan ku dhaha, wada shaqaynta ugu fiican baa ka jirta. Madaxda dhaqanka la shaqeynaa, madaxda dhaqanka la xildhibaanadan la shaqeynaa, maamuladan la shaqeynaa, ganacsatada iyo dadka iyo qaybaha kala duwan baan la shaqeynaa. Ma garanayo dee cidda exactly, cid walba oo meeshaa joogtana way qanacsan.
Waayahay, waad ka jawaabtay su-aashii. Biyaha igu soo noqo, arrinta biyaha igu soo noqo.
Waa sax weeyaan. Dee biyuhu horta dee shaqo kasta dee cid hadda maanta gacanta ku hayso, mas-uuliyaddeeda hayso, in wax laga weydiiyo ay institutionkaas dee cid baa maanta spokesperson u ah.
Waa sax.
Xafiis aan waa soo maamulay, shaqo aan kasoo qabtay, dee kasoo tegay anuu hawshaas. Shaqadii maanta cid bay
Waqtigaa joogtay contractigan, waqtigaa joogtay ayaa
May, waan kuu sharxi doonaa. May, absolutely, taa khalad baa ka jira. Xafiis biyo horta anu kama shaqeeya hadda. Su-aalaha xafiiska biyaha laga qabiyo, mashaariicda xafiiska biyaha uu maamulo, mas-uuliyiinta xafiiska biyaha, xafiiska biyaha howlwadeennadiisa ayaa ka jawaabaya. Aniga eerin bay waxaan laakiinse ku dari karaa, maadaama anigu aan mas-uul meeshaa soo maamula, xogogaalna aanu ahayo, siyaasad ahaanna aan la socdo, shaqo dowladeed iyo xisbi oon dee aan kor joogana ay tahay. Xafiiskaasi waxa weeyaan anigu muddo 2 sana aan joogay, sanadkii 2019-kii ilaa iyo 2021-kii yaan joogay, labaatankii kowgii aduu bilowgiis baan ka joogay. Muddada labadaa sanaa xafiisyada muddo afar xafiisaan soo maray. Xafiiskii ugu dhib badnaa ee anu aan soo maamulo ahaa. Sababta ahaydna waxa weeyaan waa xafiis baahiyo xasaasi ah ka jawaaba. Biyuhu way ka duwan yihiin baahiyaha kale bini aadamka oo dhan ee adeegyada ah. Deegaanku markaan nimid, gaar ahaan aan markaan xafiiska tagahayay, waxaan ugu tagnay kiyo reportiga, yacni statisticska dowladdu ay sheegayso, 89% magaalooyinka dadka ku noole inay biyo ku filan haystaan, 78% dadka miyiga ku noolla biyo ku filan inay haystaan. Waa coverageka, sector coverageka meesha maray. Waa arrintii aan ugu nimida, waa 90% korna waan soconnaa. Arrintaasi inayna jirin cid walba ay ku qanacsanayd, laakiinse official data.
Okay, waan ku maqlaynaa. Waxaan u malinayaa korontadii baa kaa tagtay.
Baxay. Official data lagu mataqaanaa hawshaa lagu challenge gareeyo oo la dhaho, maxaan ku dhahay, hawshaasi ma jirto, meesha mayna oolin. Sidaa daraaddeed baa National Wash Inventory, keligeen maaha, waddanka dhan baa laga sameeyey. National Wash Inventory baa la sameeyey. 78% miyiga meeshay ahayd 18 bay kusoo dhacday, 89% magaalooyinka meeshay ahaydna 20 bay kusoo dhacday. Halkaa marka waxaa ka soo baxday dadka adeega uu haysta ee nu leenahay deegaanka dadkiisii adeegaasu haystay in laga run sheego. Tallaabadii koowaad ee qaadnay ahayd. Shaqadaana shaqadii ugu horreysan xafiiska biyaha ka qabtay bay ahayd. Waa marka kow.
Meesha waxaan kasoo bilownay. Talabaada ku xigta waxay ahayd xafiisku sanadkii koowaad oo waxoogaa dee waad garanaysa transitionkii lagu jiray iyo shaqadiinka ka soo horeysay, loadka contractska uu gacanta ku hayay iyo miisaaniyadda sanad walba loo qoondeeyo wax isu dhow ma ahayn. Yani miisaaniyad, heshiisyo aad u fara badan oo shaqo oo contractiyu gacanta ku hayay sanad walba. Anu waxaan ugu tegay 1.1 billion loo allocate gareeya sanadka. Contractska uu ku jirana 5 bilyan bay ahaayeen. Isma qabanaysa shaqooyinka aad gacanta ku haysa haddaadan qabanin 5 sana hal shaqo cusub haddaadan qabanin, wixii kuu sii yaallay keli ah inaad dhammaysay kugu qaadanaysaa. Tallaabadii koowaadaan marka xafiiska howlfulin yani tiimkii managementiga meesha ugu tegay iyo dadka hawsha markaanu briefinga kala qaadanay aanu qaadanay waxay ahayd inaanu shaqooyinkii dib u qorshayno, restructuring aanu ku samayno contractorskii waxaanu meesha ku haynay, shaqooyinka naga dhammaan kara ee criticalka, gaar ahaan meelaha population centerska ee magaalooyinka ka jirta, inaan isku soo koobno, contractiyo badan oo la galay oo meesha ku jiran aan meesha ka saarno. Mashruucan marka hadda aad inta badan aad soo hadal qaaday iisoo horreysiisay waa mashruuc multi village water scheme oo magaalada Qabridahar duleedkeeda uu ku yaallo. Magaalada Qabridahar buu ku yaallaa sourceiga biyaha laga qaadayo. 85 kilomitir tuulooyin ku kala yaalla oo degmada Qabridahar, degmada Laasarkeynle ilaa iyo qabaleha ka mid ah degmada Dhanaana yuu tegayaa. Waxaa naga horreeyey oon anagu meesha ugu nimid conceptigana in multi village water schemes, biyo mashaariic biyogelineed oo tuulooyin badan biyo siinaya, oo tusaalahooda uu ka bilowday kan Birqod ka jira, mid meel Mugweyn la yidhaahdo oo ilaa iyo Xamara taga, ku kaloo ilaa iyo Dhurwaaliye aagana. Concept markaa yar waxoogaa dee nooc biyaha dadka loo gaarsiinayo, gaar ahaan meelahan biyuhu ka jirin, meel biyo ka jiraan inti biyo looga soo qaado, farsamo la isticmaalo, dhismayaal badan iyo aad bu operational, aad bu complex u yahay ay ahayd. Mashruucaasi intaan aanu meesha imin baa horta iyo heshiiskiisa la galay oo shirkadda lala galay.
Waan gartay. Waxaan rabaa su-aalaha jawaabta noo soo gaabi, wasiir.
Dhowr hal sano oonan anigu aanan xafiiska joogin buu mashruucaasi mashruuc heshiiskiisa lagu jiray, shaqadiisuna ayna dhaqaajinahayn. Dhibaatada ugu weyne mashruucaasna waxay ahayd, gudahan u gelayaa, waxay ahayd mashruucaasi horta tiyoon miisaaniyad ku filan ahayn ba heshiis la iska galay. 500 milyan ku dhowaad buu ahaa. Sanadkii koobaad advanceiga 30% advanceigeeda 140 iyo waxbuu noqonayaa. Advanceiga 30%-iga ahaa xataa looma haynin. Sanadkaas saasuu ka dhammaaday. Sanadkan anigu uga imid mashaariicda markaan dib u reshuffle garaynay, criterian mashaariicda u set garaynay, mashaariicdii yani ku dhacday buu ahaa in la cancelo gebigiisu. Anigu iga sii horreeyey contractorka qaatay iyo waxaas oo dhan issue kale weeyaan oo dhibaatadiisa dib aynu ka arki doonaa. Laakiinse mashruuc mashaariicdii 500 milyan mashruuc qaata oo sanadkan 30 milyan loo qaban, 500 milyan qaadanaya oo haddana 30 40 milyan loo qabanayo oo 50 sanana aan ku dhammaanaynin, noocaas oo kale u dhacayay. Ta kale conceptigana uu daba socdo, toddoba tuulo sideed tuulo waraabinaya. Tuulo walba haddii miisaaniyadda la qabtay gaarkeeda independent water scheme loogu samayn lahaa, technically mashruucani looma baahdeenba. Yani conceptiga dhana in biyo Qabdaara dusheeda laga qaado.
Waan gartay. Su-aasheeda haddaba.
Mashruucaas waxa weeyaan technical complexity fara badan oo aan laga fiirsanin oo marka hore la sameynayey dee aan ugu tagnay meesha heshiiskoo socona contractor la galay ayuu lahaa oo rational haddii loo qiimeeyo waddadaa aan loo mareen mashruuca saasba waxaaba aan laysugu rareenoo Dalaad biyaheeda gaar loogu dooni lahaa, Laasarkeynla gaar loogu dooni lahaa, ilaa iyo Dambar Weyne meel walbaba gaarkeeda biyo loogu dooni lahaa oo gaarkeeda option ayada waraabiyo kale oo independent loo heli lahaa. Cidda contractiga qaadatayna yana shirkad markii loo eego profilekeeda deegaanka Oromiya laga leeyahay oo aad u profile weyn bay ahayd. Laakiinse dhaqana meesha waxaa ka dhex muuqday shirkadda iyo cidda contractiga qaadatay isma lahayn. Cid baa liisanka soo qaadatay, ku tartantay, mashruuca ku guulaysatay. Ciddaasi cid shaqo inay qabato diyaar u ah ma ahayn. First daygan xafiiska soo fadhiistay, contractoradii aan u yeedhay, aan la fadhiistay, aan ku idhi bay ahayd: shaqadan hal sanaad heshiiskana haysataan, inuu dhammaadana way ahayd 2 sano gudahood, 18 bilood gudahood ku dhammaado. Waxbana maada dhaqaajin ilaahay hadda. Lacagna xilligaa lama siinin, 1 cent lama siinin. Wuxuu ku doodayay dee heshiiskii waad ila gashan, ilaa iyo hadda hal riyaal layma siinin. Advanceiga u horreeya shaqada lagu bilaabi lahaa 30%-ka lama siinin. Sanna 2 sanay ku qaadatay in advancigii la siiyo. Advancigii markii la siiyena sidii la rabay shaqadii umuusan bilaabin. Mashruucaas oo marka dad badan ba wax ku confuse gareeya mashruucaas, mashruuca magaalada biyaha Qabdare, magaalada Qabdaare laguma waraabinayn mashruucaas.
Waan gartay, waa taasna waa caddahay.
Tuulooyinkaasuu ahaa.
Mashruucaas waxaa baxshay
Sheegayana wuu ku bilowday.
Wuu iga horreeyey muddadaas labadaas sane ee meeshaa joogayna. Detail reportiya laga hayaa oo xogtooda idinla wadaagi karo, cid kasta u baahda aan la wadaagi karo, ah inaanu qiimeynay, baarlamaanka horgeynay, xukuumadda horgeynay, ilaa to the extent markii dambe aan soo propose garaynay contractigan ciddan in laga kansalo, waana laga kansalay. Shaqadii loo qabtay iyo miisaaniyad lacagta uu qaatayna waa la wada xisaabtamay. Lacag buu ku yeeshay xafiiska biyuhu, ilaa hadda wuu ku leeyahay, maxkamad baa ku socota hadda. Shaqooyin uu qabtay baa jirta.
Laakiin waxaa lagugu eedeynayo waan gartay. Waxa waan inaan ka baxaan rabaa. Contractigana waxaa baxshay Bashiir iyo Madaxweyne Mustafa la yidhaahday. Haddaad diidaysidna aday ku jirtaa, laakiin waxaa adiga lagugu eedeynayaa hadda lacagtan way soo noqon lahayd haddii aad insuranceiga ay insurance lahaan lahaayeen. Insurancegii waa ka dhacay. Sanad walba dadka contractyada haysta insurancegooda waqtiga adiga joogtay ma aadan fiirinaynin.
Waxba kama jiro, been weeyaan arrintaasi. Paymentiba looma sii dayn kara. De horta dhowr intaan anigu meesha jooga hal lacag baa loo sii daayey oo lacagtan advancega loo sii daayey.
Kambaniga insurance buu lahaa miyaad leedahay mise ma lahayn?
Qasab weeyaan. Dhowr shaqada koobaad markii la bilaabayo.
Insurance lahaa, lacag sooma inay baxshaan sooma aad u qaban waayeen shaqada?
Dhowr insurancega waxa weeyaan waxaa jirta mataqaanaa, waxaa jirta la yidhaha performance guarantee bid la yidhahdaa jirta, bond la yidhahdaa jirta, oo ah ciddu markay shaqada qabanayso ee ugu horeysa ee wax shaqa aan ay qaban jirta lacagna loo sii daynayo, lacagta advancega ah guarantee bond baa lagu xidhaa. Oo ah shaqadani maadaama loo sii advance garaynayo, ilaa shaqada mayna qabanine, shaqadan ay qaban doonaan lacagta loo sii daynayo shirkad waan waxaas waa basic contract administration mataqaana issue weeyaan. Insurance yani insuranceigan waxa laga wada ma garanay, dad aan dee luqadda aan si fiican ula haysan baa, laakiinse guarantee yani insurance guarantee ma keeneen, payment guaranteega ma keeneen, bondigaas ma keeneen. Haa, lacagta ma loogu sii daayay? Haa, lacagta loo sii daayana waa lacagta sharciga 35% ee markii shaqada la bilaabay loo sii daayo. Lacagta anigu xilligan joogay loo sii daayena intaasay ahayd. Shaqadiina ayagoo ku guda jira, laakiinse dhaliilo badan ka jiraan, shirkad rafaad badan keliya ama mashaariic fara badan oo deegaanka nooca noqota way jirtaa, laakiinse
Boqol baa jirtaa.
Ayagoo shaqadiina dhowr, ayagoon shaqadiina qabanin, lacagtiina ay ku maqan tahay, laakiinse uu ka yaallo mataqaana insurance guaranteegiina uu ka yaallo, kabacdina aan ku qanacnay. Anigu laba arrimood baan soo jeediyey oo hirgalayba haddaba eeg hirgalo oo mashruucii lagu maamulay. Kow, mashruuca in rescoping lagu sameeyo, mashruuc 500 oo milyani, lacag 500 oo milyan in loo helo.
Waan gartay, waan gartay.
Rescoping in lagu sameeyo oo ugu yaraan ilaa iyo dalaad lagu soo koobo. Talabaadna shaqadan ay qabteen ilaa iyo dalaad keliya in lagala
xisaabtamo. Waad sheegtay arrintaas, waad sheegtay arrintaas, mas-uul. Waqtigii aad buu nooga dhammaaday, adigana mataqaana jawaabo dhaadheer baad dhiibaysaa. 2 daqiiqa aan kusoo koobno. Biyaha Jigjiga ayaa aad laguga eedeeya contract aanan qofna bid garaynin baad anaa kuu sheegay. Waxa qoraaladii baa kugu eedeynaya iyo mataqaanaa waxaad
Waa lagu eedeeyaada, waa iska out of nowhere.
Waayahay, haddaba anaa kugu eedeynaya. Waxaan kugu eedeynaynaa in aad si toos ah aad u bixisay contract biyo ah, aad u siisay Chineeskii iyadoo oo aanan bidding process la marin. Etoobiya sharcigeeduna uu dhahayo waa in open bidding la sameeyo. Waxaa jiray wax emergency ah, aan dhameeyo, ma wax emergency ah ayaa jiray Jigjiga ka jiray oo kuu khasbayey inaad contractigan aad bixisid iyadoodan bidding samaynin? Maxaa keenay haddana iyada oo 5% shaqadii ay qabanayeen ay qabteen inaa haddana aad siisay lacag 150 milyan oo kaleeto aad ugu kordhisay?
Ciise Axmed, waxyaalo fara badan oo hadduu xogtaada ay social media tahay dhib badan baad kala kulmay.
Maya niyo, social media ma ahe.
Official data, dhowr official version. Horta waxaan oo dhan waa wax qoran oo minute loo la yaqaano, heshiisyo la galo oo contractigana siduu ku baxay xafiis bay yaalaan. Xogta dee anoo xafiiska inaan afkii u hadlaya noqdan waan diidanahay mooyaane, xogta siday taan kuu sheegi karaa. Mashruuca Jijiga ee biyaha, mashruuc si official open bid ah oo loo tartamo, international bid weliba ah, hataa local ma ahayn.
Ha, ku soco. Waxaan saarayaa inaan saaro biddingkii iyo wixii meesha yaal oo dhan.
Waa sax, waa loo tartamay, officially baa loo tartamay.
Waxaan iska oranaya ma aha, waxaan rabaa inaan caddeeyo ayaan doonayaa.
Waxaan waa minute, hal minute oo ka mid ah xilliyadii aan mataqaanaa mashruuca aan contract administrationka lagu jiray.
Minutka waa kan, tii contractigina waa kan
minutka hayaaba kan laptopkaygu ku jira, wax ii cusub anaa saxiixaya.
Ha, marka waxaan rabaa inaan ku ogaado markaa dhehaysa waxaad qortay iyo sida open bidka ahaa iyo waxaa la iska dhahayo inaan ka saara ayaan rabaa meesha oo xogaal aan ahay.
Mashruucan Dhowr laba arrimood weeyaan mashruucani.
Bidkiisa see lagu bixiyey? Contractigiisa see lagu bixiyey? Open bid buu ahaa. Shirkadaha usoo tartamay, shirkadihii usoo tartamayna middan ku guuleysatay ee Shiinaha ka mid ahayd. Tan Shiinihii dhowr, tan Shiinahay ku guuleysatay lacagtay kusoo tartantay iyo lacagtaanu annagu u haynay baa kala duwanay. Negotiation baan la galnay. Meesha horta inay dadku fahansanayn kaa weeyaan dhowr.
Wasiir, wax bidina maadan samaynin. Warqadana adigaa u qoray oo dhahaya kaalaya shaqadan qabta. Wax bidding ah xaggee lagu sameeyey oo cid approve garaysay jirta?
Dameeda taada waxaanu ani adigu ku wada murmi karna ma waxaan hadda documentigan haysa waa minute ah xilli ay shaqada waan joojinaynaa oo mukhaarish naguma ah dheheen oo dib loo review gareeyey oo contract.
Waa laba weeye. Midna waxa weeye, mataqaanaa, midkan documentiga, mudane, mid waxa weeye na kan ma aha kii ay ku diidayeen. Kan waa tii contractiga aad ku saxiixaysay, aad ugu yeedhaysay, aad dhehaysay kaalaya. Ka minuteka aad ka hadlaysid waxa weeye markay diideen waa kan weeye ka minuteka aad ka hadlaysid. Waa laba documenti oo kala duwan.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aye, waan ku dhegeysanaya, ku soco.
Lix shirkadood oo lixdaba halbaa Ethiopian ka ahaa oo Chinese shan ay ahaayeen yaa mashruucan usoo tartantay.
Haye.
Noocay ugu soo tartameenna waxay ahayd dhammaantood waa la invite garaynaya. Initially the bid for invitation baa loo samaynaya, waa la invite garaynaya. Markii la invite garaynaya waxaa laleeyahay bidka noocaas oo kalea usoo tartama. Way tartamayaan. Meesha inuu tartan jiriyo in la iska siiyey yaa labadaas iskaga kaa dhex qasan. Way u tartameen, dad baa la soo tartamay, way ka qiimo hooseeyeen kuwani. Weliba qiimahay kusoo tartameen lacag 1 bilyan ay kusoo tartameen xilligaa. Lacagta halka bilyanana heshiiskana waxaanu kula gallay 750 milyan baanu kula gallay negotiation. Weliba aanu approval uga helnay cabinetku ayaan dhowr dadkii soo tartamay lacagta kusoo tartameen iyo lacagtaan inagu ahayna way kala fog yihiin. Maxaan samaynaa? Least bidka, least bidderka halala negotiate gareeyo. Direction xukuumadda intaan kasoo qaadanay yaanu la fadhiisanay ayaga oonu ku nidhi: "Dhegeysta, 1 bilyan waa kuwii ugu hooseeyey. Kuwii ka sarreeyey oo labada bilyan kusoo tartamay, saddexda bilyan kusoo tartamay, halka bilyan bar kusoo tartamay, maana kuwa ayaga maana approach garayninba. Waa the least bidderkii. Least bidderkii baan la fadhiisanay, waxaanu ku invite garaynay inay nala negotiate gareen. Warqadan aad hadda haysan waa tii ahayd kaalaya nala fadhiista, qiimaha aad soo gudbiseen aan ka wada hadalno. Qiimahay soo gudbisteen oo 1 bilyan ahaa iyo qiimahaanu annagu markaa ku rabnay 750 baanu heshiiska kula gallay. Waana markii loo eega the contract administrationska waa waddo open oo bannaan weeyaan, waana wax waadixo xukuumadda ay ogeyda, wax dee sharciyo loo marayo oo managementkiiba ansixinayo oo wax dee wasiir keligii intuu qoro uu keligii heshiis la gelaya ma jirto. Waana contract administration procedureska mid ka mida weeyaan. Aan kuugu sii kabo shirkadani dhowr markaanu heshiiska la gallay cagajiid bay ku galeen, laakiinse maadaama ay shirkaddan shaqo kale noo hayeen, shaqada mashruucii biyaha ee Goday kuwii noo haye weeyaan, shaqadoodu way fiicnaayeen, capacitygooduna way fiicnaayeen. Waxaanu ku shukaansanay: "Shaqadanna waad noo haysaan oo hadda aad dhammaynaysaan, shaqooyin kale oonu idin siin doonno oo aad mataqaanaa aan ka tixgelin karna way jirtaan. Qiimahan hadda aad soo gudbisteen wax naga farageliya." 750 milyan baan heshiiska aanu kula saxeexay, one from 1 billion. Lacagta halka savinga ka samayna waad aragtaa. Heshiiskii markaan la seexanay ee shaqadii bilaabeen, ayagoo markooda horeba u arkay inuusan mukhaarish ku ahayn iyo hawshii COVID ka dhacday, warqad bay noo soo qoren ay leeyihiin. Horta way xisaabtameen, waxay arkeen, waxay dhaheen: "250 milyan baan ku khasaaraynaa heshiiskan socda haddaanu kusii jirno. Haddaanu ka baxnana performance guaranteega ka yaalla ama yani wixii ayaga penaltyga marayaan, intaa dhammaystir, penaltyga marayaan lacag 73 milyana yaa lagu ganaaxi doonaa." Way xisaabtameen, waxay dhaheen: "Annaga inaan ganaaxa iska bixinno, heshiiskana terminate garayna nooga dhib yar inaan sii wadno, maadaama 225 milyan ku khasaarayno." Waan la fadhiisanay, waxaan ku wada hadalay. Marka ayagoo haddii aanu bidkaa dib u dhajinnana qiimahan hadda aanu ku helno marnaba ugu laba laabmayaaba, sababtaa COVIDkii baa bilowday, priceka commoditieska waxyaalaha fara badan ee dibadda laga keenayo dhan wuu laba laabmay, wuu qaaliyoobay. Waanu la fadhiisanay. Waxana in consultation with the state iyo xukuumadda iyo cabinetka iyo wax lasoo dhigayo xog publicga weeyaan, wax dee cidi ay iska gaari karto, awood cidi gaar ay u leedahay maaha. Waan la fadhiisanay. Limit marka waxaa jira 25%, yacna contractiga valuega meesha yaalla. Xafiiska managementiga xafiisku wayna ka dhimi karaan, wayna ku dari karaan, negotiationka way la geli karaan. Marka limitkii annaga naloo ogolaa, annagoo thresholdigii aan ka baxay, hadduu thresholdiga dhaafo waa in cabinetka lagu celiyo, waa in cabinetka la geeyo, la yidhahdo contractigii noocaas ahaa ciddaan heshiiska la galay heshiiska way ka baxaysaa, waxay dalbadeen in intaa loo kordhiyo, intaana mandatekana uu ka sarreeya, ha loo kordhiyo ama ha loo diido, in ayaga ku celin. Laakiinse limitkii aniga, yani authority limitkii xafiiska biyuhu uu lahaa kama sarreeyo. 150 milyan baanu dib heshiis ugu gallay in aan ugu daro initial contractiga 750-ka ahaa.
Heshiiska annagoo markaa isfahankii gaadhnay, shaqadiina inay kusoo noqdaan ay bilaabeen ay qaateen baan anu xafiiska ka tegey. Heshiiskana xataa wasiirka aniga uga dambeeyey baa u saxiixa, lacagtiina ugu daray. Markii la eego mashruucaasi, mashruucii ugu effectivesanaa inooguna mukhaararsanaa ee ebidkii noociisa la qabto ahaa. 1 bilyan baa lagu soo tartamay, Bilyan buu ku dhammaaday.
Aniga waan gartay. Waan gartay, mudane. Biyaaga iska cab, anigana biyo cab baa lagu dhahaya mar dhoweyto. Waxaa meesha yaalla waxa weeye, mudane, oo ah la leeyahay number one performancegoodii iyo wax walba iyadoo evaluation fiican lagu sameynay ayay wax walba dhammaadeen. Hadda waktigan xaadirka ah magaalada Jigjiga biyaheeda consistent ma aha. Korontada markay go'do ma jirto. Generator ayaa loo dhisay. Ilaa hadda gaaska laguma shubo generator dadka oo markay korontada go'do gaas laguma shubo. Line gooni ah oo koronto ah ma haystaan. Biyihii aad ka sheekeynaysaan leedahay the most successful dhibkiisuu leeyahay. Inaan soo gebagabeeyaan rabaa.
Meesha intaada dheer iska soo gebagabayni, wax badan baa isku dhex qastae.
Waan isku wadayaa. Hal su'aal baan ku siinaya.
Ii kaadi, has wada saarin, aan yar kala rastayno. Mashruuca biyaha ee Jigjiga bannaanka waxa laga leeyahay iyo xaqiiqadiisu way kala duwan yihiin. Waa run, magaalada Jigjiga mashruucaasi baahideedii biyaha ma cover garaynin. Xilligan biyaha mashruuca biyaha qorsheynayna, magaalada baahida yani biyaha ay maalinka haysato, yani biyaha coverageka magaaladu 25% buu ahaa. Mashruucanna waxaa loogu talagalay inuu 25% kusoo kordhiyo, 50% gaadhsiiyo gebigeeda dhanba. Mashruucan iyo gundhigii haro ishoosta laysku daray, 50% baahidii magaalada inuu xaliya loogu talagalay. Mashruucanna mashruuc emergency ah oo xaaladda degdeg ee baahiyada biyaha lagu xalinaya ah, sustainable water source oo magaaladan baahideeda kafayn kara cid ahaan cid u qaadatay ma jirto. Markuu dhammaaday hal caqabad baa kala kulantay. Dee xogtaasi de waa un xog aan anu intaan ogaa kaaga sheekeynaya. Dee ciddii mandate kale ee hawshaa mataqaanaa hadda ega shaqada u tahay bay tahay inay sharaxdo.
May, waan ka hadli doonaa, waan wareysan doonaa.
Gundhigii ka hoose dhowr. Hadda magaaladu gebigeeda dhani waxay ka cabtaa mashruucaasay ka cabtaa. Mashruucani 25% bas kusoo biiriyey biyihii magaalada. Sourceyadii kasii shaqaynayay oldiga ah ee ka horreeyey ee sii jiray ee mashaariicdii hore ee wejiyadii hore laga shaqeeyey ah yaa biyahoodii meesha ka baxeen, biyo yareeyey, quantitygii laga helayey iyo qualitygii laga helayey oo meesha ka baxay. Hadda magaaladani waxay ku dhaqan tahay oy ku cifataa mashruuca Jigjiga phase two biyihiisii weeyaan oo 25% keliya kusoo kordhiyey.
Okay, mudane, waaye inaan ka baxan doonaya koronto iyo gaas, korontada oo tegaysa iyo gaaskan, gaas la'aanta generatorska yaalla, markaad biyaha aad gelinayseen budgetka ma ugu darteen?
Dhowr, mashruucan waxaa loogu talagalay inuu isagu system markii constructionka la sameeyo ee la dhammaystira mashruuca waxaa loo hand over gareeya entity dowladeed oo shaqadaa qabata. Xafiiska biyuhu wuu fuliyaa.
Waaye.
Maamulka magaalada Jigjiga mashruuca biyihiisa iyo hawshiisa inuu la wareego loogu talagalay ayagay
Hadday fulin waayaan, yaa la xisaabtamaya?
Capacity ahaan hadda way jirtaa caqabada. Dowladda heer deegaan baa taageerto, xafiiska heer deegaan ee biyaha taageera, laakiinse dhowr, mashruuc kasta oo xadhigga laga jaro waxaa loogu talagalay local cidda ah maamulka gacanta ku haysa. Soo Dhagax Buur xadhig lagama jaray mashruuc biyo. Xafiiska biyuhu hadda laga bilaabo shaqo kuma laha, maamulka Dhagax Buur baa maamulaya. Godaysoo sidoo kale ma ahayn 100% maamulka Goday baa maamulaya. Jigjiga yar complication waxaa jirta maadaama dowladdii iyo isdhex fadhiyaan, dowladdii heer deegaan iyo maamulkii localka isdhex fadhiyaan, mas-uuliyada dhexda ka baxo laysku tuurtuurana way jiraan. Laakiinse waxaad hadda ka hadlaysa waa post construction.
Okay, aan ka baxo marka daba su'aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiiyo.
Mataqaanaa managementigii mashruuca ka hadlaysaa taana de waxa
Su'aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiiyo. Maxaa yeelay idinku mashruuc kasta oo local ah waad isku sawirtaan, macal jid baad isku sawiraysaan, biyihii baad isku sawiraysaan oo maamulka hoose iska lahaayeen, wax walba waad isku sawiraysaan. Hadhowti kadibna haddii laidin weydiiyo maxaa u qaban weyseen, waxaa leedahay annagu shaqa kuma lihina, kuwaas baa shaqa ka lahaa. Dee kuwa shaqada kule ha isku sawiraan marka hore. Aan ka baxo su'aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiiyo, adiga israacso deegaanka Soomaalida siyaasa waxaa tahay ninka haddeerta u qaabilsan xisbiga BB qaybta wacyigelinta iyo waxyaabo badan oo kaleeto oo arrimaha siyaasadda ah.
Waxyaalo badan wax la dhahaa ma jire. Sax.
Waayo, aan sheegaba madaxa arrimaha siyaasadda iyo kobcinta awoodda ayaa leedahay. Taasna waa wacyigelin uun baa aniga usoo qaadanaynaa.
Way ka badan tahay.
Ayo, waaya, taas ka soko musul raalliga oho way ka badan tahay waxaasoo idil. Laakiin su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maalin dhexdaasa madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu la shiray ururadii mucaaradka ahaa.
Iyo ururkii ONLF-ta ah idinka aad samaysateen. Markii uu shirkaas uu dhacay, waxyaabaha laga hadlayay waxyaabo badan buu ahaa, laakiin sidaan xogta ku hayno, dowladda maamulka Abiy wuxuu go'aansaday weji ah in mucaaradku uu percentage uu ku lahaado, percentagekaas oo ah ilaa la leeyahay waa 20% iyo wixii la mid ah. Arrintaas sidaa ah, maxaad deegaankeenna 20% nooceeya ayaad siinaysaan? Waxaad leedihiin intaasoo kursi aan idin siinaynaa, intaasoo xildhibaan baa lahaanaysaan. Maxaase ka jira?
Waxaan waa laleeyahay Axmed Yaasiin, horta aad ha ugu hawlgelin. Meel laga leeyahay iyo meel lagu yidhi hawsha ma maqlaan. Percentage loo qiraaraday oo loo gooyay xisbiye mucaarada la yidhahdo ayaga hala siiyo gundhigana ma jirto.
So adiga madaxweynaha maba sheekaysataan miya? Idinka iskama warhaysaan?
Mee sheeke madaxweyne iyo aniga midna gaar noo khusaysa maaha. Waxa
ONLF waxaad tidhaahday waxba ma ogi, wuxuu madaxweynaha ku soo hadlay ma garanayo. Tanna waxaad leedahay sidoo kaleeto.
Wax aan official ahayn oo meel official lagaga wada hadla ayna jirin ama yani madal dowladeed official aan laga wada hadlin baad ka sheekaynaysaa. Haddaan ogahay xataa waan ogahay waxaan ku dhihi maaha, sababtoo
wax saas dadka Madaxweynaha hala hadlinaad leedahay, madaxweynaha wuxuu yidhi waxba kama jiraan baad leedahay.
wax saa u eego. Discussion siyaasadeed oo nooca u eg meel lagu hayoon anu qayb ka ahay ma jirto. Meel aanan qayb ka ahayna dee waxaasaan maqlay, meelaha ka maqlay, dee nin weyn lama soo shirtago. Aan kusoo koobo dhowr ONLF qolyaha la yidhahdo, ONLF qolyaha la yidhahdo, ama yani kuwan hadda nala jooga ama kuwa banaanka u dudsan. Annaga xisbiga ONLF cidda maanta keli ee sharciyadda haysateen la shaqaynayno waa shirka waagi dhaweeto, yani guddigii, yani guddigan doorashooyinka, hay'addan doorashooyinka waddanka, ciddii ay aqoonsiga siisay ee shirka qabsatay ee golo dhexe iyo mataqaanaa qaab dhismeed dhisatay ee certificatekii sharciyadda haysata weeyaan. Ama maanta ha noqdo Cabdikariin Sheekh ha noqdo ama cid kale ha noqdo, mana aanaa mana aana intaana waxoogaa Axmed, intaana deelqaaf bay kugu tahay. Annagu ONLF ma aanaa samaynin, ma aanaan mataqaanaa ONLF aanu samayno hadda eega deegaanka joogtana ma jirto. Cidda maanta meeshan joogta ONLF sheeganaysa ee hoggaanka sheeganaysana, hadda ONLF haddaad taqaana, anigu intaan deegaanka joogay magaca ugu badan maqli jiray ONLF ku maqli jiray iyo ciddii dee halgankeedii iyo hogaaminteedii iyo siyaasaddeeda qaybta ka ahayd Qalbi Dhagax buu ahaa. Qalbi Dhagax Cabdiraxmaan ONLF buu siiyey.
Kuwaas waa mar horaad ka hadashay, kuwaas dan kama
Baasha isagaa wata, isagaana usoo dhintay, isagii baana eega haystee. Waxaan anu siinayo isagu
Waan gartay. Gabagabadii percentageka igaga hadal kuraasta dowladda, taana wax la yiri miya iyadana oo prime ministerka isna ma oran taas?
Wax ka jira iyo meel aan anugu hawshaa ku maqlay adiga un baan hadda kaa maqlaa.
Meel lagulama tashtaan u malaynayaa.
Meel tashan maaha, adiga waxa weeye duuflaalka suuqa lagu sheekaysanayo yaa waxaad haystaa inuu official policy discussion.
Maya, haddii ay mucaaradkii ay saas leeyihiin, haddii maamulkii uu saa leeyahay oo lala kulmay, haddii prime ministerka uu leeyahay.
Siyaasadda mucaaradka aan ku intaan ku dhamaystiro, siyaasadda mucaaradka aan ka qayb gelino. Xasaasiyadahan siyaasadeed ee jira sidee loo soo yareeyaa? Sidee political actorska siyaasadeed ee jira ay si harmony ugu wada shaqayn karaan? Shaqadaas waa shaqadan maalin walba ka shaqaynayno, in laysi soo dhoweeyo, tartan xalaala la galo, yacni xanafta siyaasadda laga saaro, wixii dan inoo wada ah laysku taageeri karo laysku daro, wixii xalaal loogu tartami karo loo tartamo. Waa hawsha jirta weeyaan. Cid laakiinse laleeyahay 20% baan meel idiin dhignay, mucaarad baa tiina, kaale kusoo hirta, ma jirto. 1% meel looma dhigahayo. Shacabkaa go'aaminaya cidda ay ayagu ay maxaan ku dhahay ay inay dowlad u samayso oo maamusho ah. Haddii shacabku uusan dooranin, wuxuusan shacabku kalsoonidiisa ku qabin, annagu jeebkanaga ka siin mayno. Ka qaybgelinna waa aragtay, de waa laga qaybgeliyo, de waa kan kaabineetka noo dhex fadhiyaan.
Waa noo dhex fadhiyaan. Waayahay, adigaa yidhi hadalkaas, ani ma odhanin. Mudane, waan ku faraxsanahay interviewgayga ugu dambeeyey in muddaa inaan kaa qaaday maanta, oo aad iyo aad waqti badanna aan ku siiyey, adigana i siisay. Waxaan rabaa gebagabadii fariinta shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad faraysay, aad u diraysid, waana kaaga mahad celinayaa waqtiga dheer aad isiisay.
Waad mahadsanta, Axmed Yaasiin, aad baan ugu faraxsanahay. Laftirkeygu waan banaanka markaad joogto nin xagxagasho badan baa tahay, inkastoo in badan oo kamid aan waxyaalaha adigu aadan lahayn lagugu soo rartan aan arkahayo, hadda kadib intaan kaala talin lahaa baasha iska yar baandheeda. Marka niyow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u arkaa deegaankeenu marxalad siyaasadeed oo kala guru waddankan iyo mandiqadanba ku jiraan. Cid walba waxay wax ku tahay inay iyadoo isku tashato, midnimadeeda gudaha ilaashato, xuquuqda iyadu ay gudaheeda isu haysana isu cadaalad fasho.
Wixii cid kale kaga maqanna ayadoo isku duuban, qowmiyad Soomaaliyeed baan hadda nahay, centerka Soomaali duuban innagoo aan aadno. Isbedelkani waxyaalaha uu xaqiijiyay waxay ka mid tahay Soomaalidu ciddii loo haysatay ma aha. Ka qaybgalkeeda siyaasadeed ee centerku si fiican buu sare ugu kacay. Mas-uuliyiin iyo mansab waaweyn baa inoo dhex fadhida centerkii. Xisbi qaran hal madal oo waddanka dhan looga taliyo yaanu maanta qayb ka nahay, oon golo dhaxa ku leenahay, oon guddi fulin ku leenahay. Madal waddankan taladiisu ay taallo oyna Soomaali qayb ka ahayn oo aynu bannaanka uga baxsannahay ma jirto. Jiil siyaasadeed oo cusub oo arrintaa fahma oo xuquuqdooda siyaasadeed qayrkood ka soo dhacsada in la barbaariyo, la dhiirigeliyo. Siyaasado badan oo fashilmay oo qabiilku kow ka yahay oo kuwii jamaadaha qaarkood qayb ka yahay oo in xagga dambe la mariya u baahan baa jira. Waxaan aaminsanahay, anu waxaan ka mid ah jiil siyaasadeed oo deegaanka hadda saaxadiisa kusoo biiray. Keligay ma aha, boqolaal kumanaan aniga oo kale ah oo dalka ku dhalatay, wax ku baratay, han siyaasadeed iyo talada ummadda inay wax ku yeeshaan rabaa jira. Dadka noocaas oo kale ihi in dooda jirta inay actively ka qayb qaataan, aan la dhegaysanin uun dad waa hore ama xilligoodii fursadoodiina aan macno ku samaynin, xilliga xilka hayeenna ku fashilmay, caqli cusubna aan keenaynin, ciyaar hore oo lagu fashilmay un ciyaaritaankeeda yaqaana in laga gudbo. Waddankan Itoobiyana waxa weeyaan waa waddan tallaabooyin fara badan oo wax ku ool oo xagga horumarka iyo xagga wada noolaanshaha iyo hadda socdo la qaadaya. Cid laakiinse meel iisoo fadhisadkaagii anigaa kuu keeni doona wax lagu siin doono ma jirto. Cid walba waxay soo dhacsata unba xadsad u noqon doona, xad u noqon doona. In dhalinyarta iyo jiilkan siyaasadeed iyo bulsho ee jira lagu dhiirigeliyo ka qayb qaadasho dhammaystiran inay statekan Ethiopia la yidhahdo ka qayb qaataan, burokrasiyadda ka shaqeeyaan, siyaasadda ka shaqeeyaan, dhaqaalaha ka qayb qaataan. Innaga siyaasadeennuna meeshaa taalle, danteenu meeshay taallana, shanqaraha agahayna ka baxaya ee Soomaali, maadaama luuqad Soomaaliya ku hadlayno, dadku waa kala dan. Danteenu Ethiopia dhex taallaa. Wiilka Bahardhaar jooga iyo ka Awaasa jooga iyo ka Maqale jooga iyo ka Jigjiga jooga, kuwaasay dani ka dhexaysaa, kuwaasaan tartanna kula jira, danna inaga wada dhexaysaa. Sidaa in intii la aamino, xisbigan Barwaaqo waa xisbigii ugu salballaadhnaa abid waddanka laga sameeyo. Xisbigan in la taageero, xisbigan markaan taageerana danteenna aynu ku gaaraynaa, cid asxaan aan ugu samaynayna ma jirto. Intaasaan dhihi lahaa.
Waaya, Nimcaan baa yidhahda, Nimcaan Axmed baa yidhahda, wareysiga sii wada Axmed, wasiirka waa fresh. Ninka ragga dadkii wareysiga horta waa kii igu dheeraa aan arkay, kii masiiriga ahaa. Aan waxyaabo badan aniga adiga isku fikir ma nihin, 100% waa kala fikir doona, laakiin danta guud way naga dhexaysaa.
Gardaadi aad u baahan tahay, Axmedo, waddanka ima Martin.
Waa waddankii imaadayo oon arkay wax walbo qaracan baan ka soo qaaday.
Microphone la ordayo baad magaalada dhex horta, bal horta nala fadhiiso, dadka la sheekayso, dadka inta meelaha fadhida informalkaana mee, bal horta madaxdana u imow.
Dee madaxda waxa waan iska kin ilaalinaynayo, waxaa la odhan mataqaanaa rag waa lagu shubtay moogtahay iyo waxbaa la siiyey. Waxba idinkama rabnee.
Horyada waa la wada qabaa, qaybtaada ka qaado ayada, waxba ha ka gelgelanin, annagu waanu
May, waa niyo meesha lax jeclaa naga haysa runtii. Waddankii waan soo aragnay kaftan ahaan, dhibaato badan baa ka jirta waxbarashada. Aniga waxa ugu badan ee aan idinku dhiirinaya inaad wax ka qabataan weeye run ahaantii. Caafimaadka sidoo kaleeto. Waxaanan su'aal kaa weydiinin oo muhiim ahayd oo inaan kaa weydiiya, dhaqaalaha ugu badan ee deegaanka wuxuu ka soo galaa xoola dhaqatada iyo beeraleyda. Labadaasna mudnaantii investmentiga lahaayeen lama siinin. Taana waan soo arkay. So waxyaabo badan oo waxa kale oon ogaaday hadda anigu kolley waan soo noqon deegaanka. Markaan ku soo noqdana waxaan doonaya inaan beeraley noqdo iyo xoolo dhaqato oo aan meelahaas qalo aan siyaasadda mataqaanaa markii aad idinku gilgilatana aan booska idinka qaadano. Marka waad ku mahadsan tahay walaalkiis, aad baan ugu faraxsanahay waraysigan aan siisay.
Mahadsantahay, shukran, aad baad mahadsantahay. Waan salaamaya adig iyo dhammaan iyo khayrta ina wada daawanaysaba. Dadka waxoogaa waxaan ku jiray u arkay inaad adigoon deegaankan aan banaanka un bowsi banaanka in badan oo maxaan ku dhahay lexjecele inaad tagdo waddanka nala leedahay. Horta muran kama jiro, waad garanaysaa wax kasta waddanka lagu lahaado waad nala leedahay, laakiinse in badan waxaad u baahan tahay dalkan Ethiopia la yidhahdo iyo deegaankani dadkii si localka ah sii joogay inaad perspectivekoodana aad fahanto. Waa laisu soo dhoweyn karaa inaad fahanto. Taa waxay keenaysaa adna inaan ku fahanno, adna inaadna fahanto. Jiil weliba siyaasadeed, no, jiil weliba siyaasadeed oon anigu aan ka mid ahay oodan weli aydan isfahmin, aydan is aragna wuu jiraa. Old guardiskii baa isku mashquulsantihiin, ama nidaamkii hore ee mataqaanaa Ethiopia la soo shaqeeya ha noqdaan, Ama kuwii xornimaanu ku maqnayn mataqaanaa ee duurka u gala ee iyagoo faramaray nagu soo noqdaan dood third way ah oo yacni saddexaad iyo dadkeedii baadan weli albaabka ka furin. Taa kusoo dhawow.
Waaya, waad kasii yar wadeynaa, bal 2 daqiiqaan ku darsanay. Waxaa inta badan lagu qabsadaa adiga dadka waxaad ku tiraahdaa dibadda jooga waddanka waxba kama hayaan. Maalin waxaa jirtay aad Fawziye iyo Cabdirasaaq oo ku wareysanayo taariikhda ka hadlaysay, raggii dadkii taariikhiyanka ayaa wax ku tirahdaa, war qolyihiina wax qorqora waxba kama war haysaan, waddankii way kula joogaan. Iminkana sidii oo kale baad dhehaysaa oo waddankii waxba kama haysaan. So waddanka iyadoo la joogo iyadoon la joogin dadkii hadda waxa weeye wax walba waa laga waraa. Dadkan 24-ka saac dagaalka Shilaabo ka dhacaya ayaa 100 telefoon kugu soo dhacaya. Gabar yar oo la xidhay baa Puntland gabadhii lagu xiray, iyo dadkan deegaankeena ku dayacan ay ka midka yihiin gabdho badan iyo carruur badan oo Qoloji ka yimaaday oo u shaqo tegay Puntland baa jira. So dadka annakii mas'uuliyad baana saaran mar walba dadkaas dhibana. Idinka laftirkiina si intaasoo qof oo dhalinyaro ah inay meel kale shaqo u tagaan ay tahriibaan. Haddeerta wasaaradda mataqaanaa shaqa abuurka agaasimayaashoodii oo tahriibka u qaabilsanaa baa tahriibay. So waddanka waa in dib loo fiiriyo, waxaan aan xal naga wada dhexeeya, annakana aan waxaan ku darsan karno oonan dhihi karaynin war nimanyo waxba ma garanaysaan, idinkuna aadin dhehaynin mataqaanaa cadowgaad u adeegaysaan. Waa inuu yimaado. Walaal, waan ka baxay.
Mahadsan tahay. Waan horta dee xaalado dhaqaale iyo duruufado bulsho oo fara badan oo dee aan dowlad keliya laga filaynin baa jirta arrinta, laakiinse la xidhiidha in isyar maandhaaf uu jiro. Cid kasta horta isu xilqaanta dadka nin wanaagiisa ka shaqeysa lexshalay isu xilqaanta way ku ammaanantahay, dhaliil ma laha. Laakiinse contextualization baa jira. Wax kasta wuxuu u baahan yahay in waaqica dhabta ah ee jira lala xidhiiriyo. Waaqica dhabta jirtana isku xog siman lagama wada hayo. Ruuxu waa laga yaabaa inuu dee aqoon iyaga dhowr Professor Cabdirasaaq iyo cidna ma durayso aqoontooda, cidna integritygooda shakhsi ma durayso, lexjecladooda iyo danayntoodana ma durayso. Laakiinse perspective baa jira, soo ma? Ruuxu siduu wax u arko saameyn waxa ku leh adduunka uu ku soo noolaa iyo bey'aduu joogay iyo yani historical backgroundgii siduu waxaan oo dhan u haystay. Waxaan qabaa dadka Soomaalida iyo gaar ahaan eliteka Soomaalida ee weliba dadkeena elitekana waad garanaysa, waa dad intooda badan dibadda u baxay oo fursado waddankan ugu joog waa la firdhay. Dadkaasi laga soo bilaabo qixi halkan laga qaxay, Soomaaliya lagu noolaa, Soomaaliya laga sii qaxay, tii siyaasadeed oo ummadeenna qabsaday yaa weli maskaxdooda ku jira. Regardless of marka ruux aqoontuu leeyahay, shakhsiyaduu leeyahay, perspectivekiisu grounded ma aha markii waddankan iyo deegaanka laga eego. Xogo fara badan oo inta badani in la iska hufo u baahan oo la iska dhila u baahan oo dadka gaadhaya jira. Xilliga information age baan ku jiraa. Dhibaato laguma qabo inuu xog kusoo gaadhay, xogta kusoo gaadha inay run tahay iyo inaynan run ahayn kala hufitaankeeda dhibka ugu badan ka jira.
Ya, idinkuna khalad waad leedihiin, haddaan kuu sheegaya. Dad badan khalad bay leedahay.
Dad badan ma sheeganayno, khalad waan leenahay, laakiinse haddana dhowr
Waxaa ku leeyahay marka
annaga qiimeyn khaladkanaga khalad la'aantanada ma aha. Waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan perspectiveyo waxaa jira dadka qaba aynan weligood reality check ku samaynin oona ku dhihin waxaana say u sheegayaan horta mau jiraa. Iyagu say u arkaan mooyaane si ka duwan cid aragtidaa qabta weligood ma la fadhiisteen. Dadkaasaa raba in la isu keeno. Dadkaasaa intii la isu keeno la yidhahdo Etoobiyadaa taqaana, seed u taqaanaa? Deegaankani xogtaad ka haysa seed u taqaanaa? Inuu marka dabcan inta isagu og yahay oo xoga hayuu ka sheekayn, kana uu ka sheekayn. Marka dambe meel dhexaa la isugu imanaya, consensus baa waxyaalaha basis factskiiba xataa muran ka jira, waad aragtay.
Dee haa, dee waad waxaan ku leeyahay hadda.
Ta kale dhowr waxyaalahan emotionka nin aan dhulka dhowr maanta markaan aanu mas'uuliyad hayo iyo haddaan mas'uuliyad haynin, cid deegaankaa joogta oo deegaanka iiga sheegan karta inay iiga lex jeclo badan tahay ma jirto, haddaan xil hayo iyo haddaan haynin.
Hadda aniga waa si fiiri, tusaale aniga si gaara waxay ii dhibaysaa gabar yar markaan ku arko Tulli Guleed oo dhulkeeda laga soo kacsho oon lagu celinin, tolkeedna wax la qaybsan laayihiin. Wiil yaroo Qoloji jooga markaan arko oo gurigiisi ku noqon la, markii aan arko gabar yar oo qaxooti ah oo 300 oo wiil oo reer Qoloji ah inay Sacuudiga ku xiran yihiin, dilku xukman yihiin, ma ogtahay? So waxaas annagu si gaaray noo dhibaysaa oo adiga daily day to daygaaga ma sometimes ma noqonayso. Waxyaabo kaloo badan baa ku mashquulsantihiin oo shirar badan baa intaa ku jirtaan.
Laakiin annaga si gooni ah
Axmed, waa mahadsantahay. Cidna kama hadlaysa inuusan dhibaatooyin noocyo badan uusan cid diidan ma jirto inaan dhibaatooyin noocyo badan oo dhaqaale oo bulsho oo mataqaanaa ay deegaanka ka jiraan, kana soo jireen, kana jiri doonaan. Yani cid ideal worldiga ka sheekeynaysa ma jirto. Qolaji wuxuu ka mid yahay yani isbeddelkan ka hor dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacay laisma weydiina. Qolaji basaynu ka sheekeynaynaa. Waddankani dhibaatooyin aan la tirakoobi karin baa ka dhacay. Qaybta inaga inagala soo darsatay dadka walaaladeena ee intii noloshooda lasoo barakiciyey halkaa ku nool baa ka mid ah. Malaayiin baa dhibatay, Axmedow. 1 million yaa lagu tiriyaa dadka Tigreega ku dhintay inay yihiin. Masiibadaasi waddanka way ka wada dhacday, laakiinse waabaynu sahlannahay markaad aragto. Laakiinse innagana qayb muggeen oo dhib aho inay soo gaadhaa jirta. Dadkaa barakacay baad sheegaysaa, colaadaha mataqaanaa dadka walaalaha ee Tulli oo kulooda nool, dadkan anu Tulli oo maxaan ku dhahay ruux ruux saa u dulqama is jiro, deegaanka meesha ugu fiican ay tahay yaan Jigjigadan arday ka ahoon joogay. Nasiib darrooyin dhacay iyo masiibooyin dhacay iyo colaado dhacayna way jiraan. Dee ayagana kuma koobnay, bini aadamku meel kasta uu joogo challengegan mataqaanaa challengegan iyo conflictigan iska jira.
Aniga maadaama policy makerka taa un baan ku weydiinaya, ku leeyahay xalkii.
Waa la ogyahay. Waxaana dee daily baan la deal garaynaynaa oo amni baan ka shaqaynaynaa, horumar baan kaga shaqaynaynaa, siyaasad baan kaga shaqaynaynaa. 100% mayna wada xalismin, laakiinse in wax laga qabanayo taa iyada shaki ha gelin. Waxbaa laga qabtaa. Dareenkeedii iyo wadaniyadeedana cid nagaga badiso nagula tartami kartaa ma jirto, meel ku qoro.
Waan gartay. Waxaan u jeedaa 1000 qof ka badan oona daawanayso mar walba aan mataqaanaa waa nagu daala aniga adiga kowdhe aan iska soo gabagabeyno. Mudane, aad baan kaaga mahad celinaya mar kaleete. Mar inta dambe 2 saac wixii ka dambeeyey waa kaftankeenii, sheekada unbay iska ahayd. Doodani way noo socon doontaa off the mataqaanaa camera. Anna wasaan kugu sheegay kana igu dambeyn doonaa inta muddo ah. Markii barnaamij kale wax idea kale la yimaadana waa lagula soo hadli doonaa. Aad iyo aad jazaakum Allah khayr.
Aad baad mahadsantahay, shukran.